لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu daraqi, baabu jawaazi itikhaadi daraqi, gaashaan samaysigiisa iyo yeelashadiisa banaanshihiisa u baab yahay. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا إسماعيل هو ابن أبي أويس أنه قال: حدثني ابن وهب أنه قال عمرو، وعمرو بن حارثة، ما قال عمرو: حدثني أبو الأسود، حدثني أبو الأسود ويتيم عروة ninkii ahaa Maxamed بن Cabdiraxmaan ibn Nawfal، can Curwata can Caaishata radi Allahu canha أنها قالت: دخل علي رasuulu allahi sala Allahu alayhi wasalam wa cindii agteydana xaal jaariyataani, laba jaariyo ay agteeda ku sugan, laba gabdhood agteeda ku sugan yihiin, jaariyataanka oo tuqaniyaani oo heesayaan, laba gabdhood oo heesayaan ayay agteeda ku sugan yihiin, biqinaa'i Bucaas, Bucaas heestooda iyo ku heesaya, yacni heesihii iyo geeraradii ay isu tiriyaan Aws iyo Khasraj markay dagaalamayeen waqtigii jaahiliyada ayay tirinayeen baa loo jeeda. Bucaasku waa dagaalkii oo dhex maray iyo meelihii meesha uu ku dhex maray, dagaalay dhex mari jira marka ayay waxay isu tiriyeen ay tirinayaan iyaguna qaadayaan. Fadajaca cala alfiraash, firaashka dushiisa ayuu saxday, waxawala wajhah, wejigiisana waa wareeji, wejigiisana waa ka duway qaarkii meesha oo xaggooda ah waa sii jeestay. Fadakhala Abu Bakrin radia Allahu canhu faintaharanii, way canantu, way horay, wa qaala, wuxuuna yidhi: mizmaaratu shaydaan, shaydaanka gurbaankiisii ee cinda rasuuli ahdumiya sala Allahu calayh wasalam, mizmaarkii shaydaanka say guriga nabiga loo keenay. Faaqbala, yani heesta u jeeda, sidee heesta shaydaanka see guriga loo keenay guriga nabiga sala Allahu alayh wasalam. Faaqbala calayhi rasuullah baa soo qaabilay sala Allahu alayh wasalam, qaala wuxuu: dachumaa, ka tag uu yidhi, labada gabdhood dhaaf Abubakar. Falamaa gafala, markuu moognaado halmaamay, kamastumaa, waa qujiyey, fakharajataa, way baxeen. Markii hadhow laga jeestay oo warkoodii laga sii jeestay oo yacni la moognaaday, waa qunjiyey, waxaan u ishaaray inay baxaan, waa baxeen iyagiina. Qaalat Caaisha radiallahu canha: wa kaana yowmu ciidin yalcabu Suudaan, wa kaana yowmu ciidin, maalin ciida wuxuu ahaa, yalcabu Suudaan, kuwa madmadoobay inay cayaaraan, bidaraqi ay ku ciyaaraan, walxiraabi iyo eebooyinka ay ku ciyaaraan. Fa imaa sa'altu rasuula Allah, rasuulka ilahi inaan su'aalay sala Allahu alayh wasalam, iyo wa imaa qaala inuu yidhi: tashtahiina tanduriin, inaad fiirisa ma jecesha? Labada mid bay ahayd, labadaas arrimood mid ayay ahayd, in anugu dalbaday iyo inuu nabigu ii gartay oo uu yidhi: inaad fiirsto cayaartooda ma jecesha? Faqultu, waxaa idhi: nacam. Markaa faaqaamanii calaa kulli xaal, waa istaajiyey, waraa'ahu, gadaalkiisa istaajiyey, khadii, dhabankaygu xaal calaa khadihi, dhabankiisa dushiisa ku sugan yahay, iyadoo dhabankaygu dhabankiisa dushiisa ku sugan yahay. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: duunakum laazima bani Arfidata, yaa bani Arfida. Bani Arfidadu waa xabashada wey. Bani Arfidadu waxa weeyaan waa xabashada, in hooyo hore loo nisbaynayo iyo nisba uu wey. Duunakum laazima, hawshiina wata, bani Arfidata, yaa bani Arfida. Xataa idaa malaltu, markaan daalay, qaala wuxuu: xasbuk, intaas wuu kugu filan tahay buu yidhi. Qultu: nacam. Qaala wuxuu: fadhab, inta ka tag. Qaala Abu Cabdillaah: qaala Axmed can Ibni Wahbin: falamaa gafara, sida uu yidhi oo kale Ismaaciilkana, sida u yidhi oo kale ayaa u yidhina, maxaa la yidhahdaa, uu yidhi Axmedna u yidhi, Axmedkuna waa Axmedkii oo maxaa la yidhahdaa Ibnu Wahb uu adeerka u ahaa. Baabulxamaa'ili marka waa ku cadda wixii la tarjumaysa xadiidka, ilaa waxa weeyaan wa kaana yowmu ciidin yalcabu suudaanu biddalaqi waalxiraabi buu yidhi.
Baabu alxamaa'ili wa tacliiqi asayfi bilcunuq. Baabu alxamaa'ili wa jamcu xamiilatin, waa sidada loo sameeya seefaha si qoorta loola gashado ayaa la yidhahdaa xamaa'il, la yidhahdaa xamiila. Marka seefaha oo loo sameeyo sidooyin oo lagu qoorta lagu geliyo loo sameeyo. Baabulxamaa'ili buu u baab yahay, waxyaabaha lagu qaado oo lagu qaado qoorta lala gashado seefaha, iyo wa tacliiqa seefi, seefta ku-xirideedii, bilcuni, qoorta lagu xiro, qoorta la geliyo, taasuu u baab yahay. Arrinkaas inuu bannaan yahay yuu u baab yahay. Wabihi qaala xadadanaa Sulaymaan bn Xarbin qaala xadadanaa Xamaad bn Zaydin can Haabita can Anasin radi allahu canhu annahu qaala kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam axsana annaas, dadoo midka ugu quruxda badan ayuu ahaa, wa ashjaca annaasi, midka ugu geesnimada badan ayuu ahaa. Walaqad fazica ahlulmadiina, ahlulmadiina ayaa argaxay, leylatan habeenay argaxeen, fakharajuu, waa baxeen. Ahlumadiinadii ayaa baxay, dadkii magaalada Madiina degan ayaa baxay, naxwa sawti, sawdka laga argaxay xaggiisa ay u baxeen. Fastaqbalahum annabiy, nabigaaba ka hor yimidba sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaaba ka hor yimid isagoo ka yimid meeshii. Waqad istabra'a, isagoo soo hubsaday, alkhabara, warka isagoo soo hubsaday. Walxaal ayuu nabigu ka hor yimid calaa farasin, faras dushiisii oo ku sugan yahay, faraskoo liabi Dalxata, faraskaasoo curyin oo qaawan, oo yacni rar iyo midna aan lahayn, heeri iyo midna waxba dusha aan laga saa, sarji aan lahayn. Wa fii cunuqihina xaal asayf ay ku sugan tahay. Haddii marba seefta ay ku sugan tahay, waa inuu xamiilo, waa inuu leeyahay marka seefta oo yani qoorta lala gashado oo sida. Wahuwa yaquulu, isagoo dhahaya: lam turaacuu, lam turaacuu, laydima argixin, laydima argixin. Uma qaala wuxuu: wajadnaahu baxra, faraska waxaan ogaanay inuu yahay baxr, ay waasic aljarmi, oo qaala inahu la baxrun, inahu la baxr. Baabu maa jaa fii xilyati suyuuf, seefaha oo la qurxiyo wixii ku yimid buu u baab yahay. Seefaha oo la qurxiyo maxaa bannaan, maxaa xaaraamaya yaa laga hadlaya. Wabihi qaala xadathana Axmed bn Maxamed Almarwasiy annahu qaala akhbarana Cabdullahi annahu qaala akhbarana Awsaaci qaala samictu Sulaymaan ibn Xabiib, Sulaymaan ibn Xabiib Abu Ayuub Addaaraani alqaadi, qaadi Dimishq ayuu ahaa bicumar bn Cabdilcaziiz. Qaala samictu Abaa Umaama, halka xadiisuna ku leeyahay saxiixa. Qaala samictu Abaa Umaamata radi allahu canhu yaquul: laqad fataxa alfutuux, furashayaalkii waxaa furtay, bilaadii waxaa furtay, qowman, qowmkaasoo maa kaanat xilyatu suyuufihim, seefahooda waxa lagu qurxiyey aanay ahayn addahaba wala alfida, dahab iyo fida midna aan lagu qurxinin. Inamaa kaanat xilyatuhum, xilyadooda waxay, seefahooda waxa lagu qurxiyey waxay ahayd alcalaabiya, yani waxa weye waa Casab alcunuq, qoorta seedkeeda, geela qoortiisa seedihiisa yaa inta la soo siibo oo la kala wixii hiliba laga guro, markaas waxaa la samaynayaa lagu xirayaa seefaha, lagu laalaabaya. Marka alcalaabiya ay wax seefahooda ku qurxisan jireen waxay ahayd alcalaabiya waalaanug, iyo rasaas la dhalaaliyey, iyo walxadiida, biro ay ku samayn jireen seefahooda. Dahab iyo fido midna kuma aysan xiran jirin buu yidhi. Sababta loogu xiranayaana waxa weeyaan in horta seefaha in la qurxiyo guud ahaan xadiidka baata waa u qabaa, lianna maxaad maarata waxa weeyaan waa kuwa qurxiya looga dan leeyahay. Marka wa fii hada alxadiid ana taxliyata suyuufi wagayriha min aalaati alxarbi bigayri alfidati wadahabi awlaa, dahabka fida ah waxaan ahayn lagu qurxiyo iyaha. Wa ajaaba man abaxa, wuxuu ku jawaabay biana taxliyata suyuuf bidahabi walfida inama shuric, waxaa loo jideeyey liirhaabi alcaduw, cadowga la baqdin geliyo. Wa kaana liasxaabi rasuuli lah sal alla alay can dalika gunyatu lishiddatihim fii anfusihim wa quwatihim fii iimaanihim. Sababta oo yacni nabiga sala allahu alay wasalam asxaabtiisa sababta isaga dhaafeen oo dahab iyo fido eesa ugu qurxisan waxa weeye iyagu uma baahna, waa ka kaaftoonayeen, lianna waxa weeyaan ashiddatu fii anfusihim iyo walquwatu fii iimaanihim ayay ku kaaftoomayeen iyagu.
Baabu man callaqa, qofka suray buu u baabiyay, sayfahu bishajar, geed ka laalaadiyo geed suray, fi safari, safarka dhexdiisa, cinda alqaa'ilati, qayluulsiga agtiisa, marka la qayluulsanayo agteeda, marka la qayluulsanayo agteeda ayuu seeftiisa meel suraya. Wabili qaala xadathana Abulyamaan annahu qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy annahu qaala xadathanii Sanaan bn Abi Sinaan Addu'aliy, waa raggii reer Madiinaad, wa Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Jaabir bna Cabdillaah radi allahu canhuma akhbarahu annahu gazaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi buu la duulay sala allahu alayh wasalam, qibala Najdin buu ula duulay, xagga Najd buu ula duulay. Falamaa qafala rasuulu llah, rasuulka Ilahi markuu soo laabtay sala allahu alayh wasalam, qafala wuu laabtay Ibnu Cumar, waxaan ilaa Jaabir macahu, nabiga jirkiisa uu soo laabtay. Fa adrakat, waxaa haleelay, hum, nabiga iyo asxaabtiisii, alqaa'ilatu, yani qaa'iladii waqtigii la qayluulsanayey waxaa haleelay. Maxay? Waqtigii la qayluulsanayey baa haleeshay nabiga sal alla alay slam asxaabtiisii, fii waadin, tog dhexdiisa iyagoo ku sugan, togaasoo kathiiri alcidaa, geedihiisa qodaxda badan ay badan yihiin, geedaha qodaxda lehna ay ku badan yihiin, waa geedaha hooska leh. Fa nazala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa degey sala allahu calayhi wasalam, geed hoostiisa degey. Wa tafaraqa annaas, dadkiina waa kala tageen, yastadiluuna, iyagu hoos raadsanaya, bishajar, geedaha iyagu hoos ku raadsanaya ayay kala tageen. Fanazala rasuul waa degay sala allahu alay wasalam taxta samaratin, taxta shajaratin, geed hoos ayuu degay. Wacallaqa bihaa sayfa, sayftiisina waa suray halka ayuu sayftiisii oo suray geedkan. Wanimnaa, waan hurdnay, nawmatan, halmar hurda ayaa hurdnay. Faidaa rasuulullah sal rasuulka Ilaahi sala allahu alay slam yadcuuna, wuu noo yeeryeeray. Saasa markiiba nabigaaba noo yeerayaba sala allahu calayhi wasalam. Wa idaa cindahu, isla markaasba agtiisa nabiga sala allahu calayh wasalam carabiyun baa ku sugan. Faqaala wuxuu yidhi: ina haada, kan oo caraabiga ah, ikhtarada, waa siibtay, calaya, dusheeda, sayfii, sayfteyda ayuu la baxay oo siibtay, wa ana naa'iman, anigoo hurdaya ayuu sayfta siibtay. Fastayqadtu, waan baraarugo, waa soo toosay, walaxal huwa iyo sayfu fii yadii, gacantiisa dhexdiisa ku sugan yahay, saltan masluutan, xaalo yahay ku galka laga bixiyey, isagoo galka ka baxsan. Faqaala markaas wuxuu yidhi: man yamnacuka minii? Yaa iga kaa difaacay? Yaa iga kaa celinaya? Faqultu, waxaan ihi: Allah alaatan, saddex jeera ku celiy, Allah, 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 bas. Walam yucaaqibhu, nabigu ma ciqaabin, wajaalasa, wuu iska fadhiistay. Yacni isagana seeftii ayaa gacantiisii Jibriil inta ku dhuftay iyo seeftii ka dhacday, seeftii buu soo qaaday. Markaas man yamnacuka minii? Markaasuu xilmuk, dulqaadka iga kaa celiyo, ilaa asagoo Allahu alla yidhi malehe, asago ilaa asagoo alla ma lehe. Wuxuu xilmuka min, dulqaadkaaga ayaa iga kaa celiya. Kun khayra aakhirin, kun khayra aakhirin, mid seef qaada midka ugu khayr badan ahaa ayuu yidhi. Baabu lubsi lbayda, baydadii labiskeedii buu u baabiyey. Baydadu waa waxa madaxa la suro oo fallaaraha iyo waxyaabahaas amase oo gamuunada iyo waxyaabaha oo fudfudud iyo seefaha iyo loogu talagalay ka difaaca madaxa. Wa hiya maa yulbasu fi ra'si, oo madaxa loo labiso, oo min aalaati silaax, hubka aalaadkiisa ka mid ah. Wabili qaala xadathana Cabdullah Maslamata annahu qaala xadathana Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can abiihi Abi Xaazim Alacraj Azaahid can Sahl bni Sacdin radiallahu canhu annahu su'ila can, waa la weydiiyey, radiallahu canhu, can jurxi annabiy sala allahu alayhi wasalam yowma Uxudin, la dhaawacay baa la su'aalay. Faqaala wuxuu yihi: jurixa wajhu nabiy sala allahu alayh wasalam, waa la jirxi, waa la dhaawacay, wa kusirat rabaaciyatahu, rabaaciyadiisana waa la jebiyey, wa hushimat albayda, baydadiina waa la jebiyey, calaa ra'si, madaxa dushiisa. Baydadii madaxa ku jirtana waa inta lagu dhuftay oo baalka ayaa lagu jebiyey. Fa kaanat Faatimatu calayha asalaam taqsilu dama, dhiiggay dhaqaysa, wa Caliyu naxaal yumsiku, uu hayo. Calina radiallahu canhu wuu qabanaya, yacni marka laqayo ayuu hayo, ama weelka biyuhu ku jira ayuu haya. Falamaa ra'at, markay aragtay Faatima radiallahu canha, ana dama laa yaziid, dhiigu inuusan ziyaadina ilaa kasratan, badi mahaya, akhada xasiira, darin ayay soo qaaday, fa axraqat, waa gubtay, xataa saara, ilaa uu noqdo xasiirkii, ramaadan, dambas uu noqdo. Uma dabeed alzaqat, way dhejisay, hu ay ramaada, fi lmakaani bay ku dhejisay.
Fastamsaka damu, dhiiggii ba istaagay. Marka dhiiggii saas buu istaagay. Marka ujeedada waxa weeyaan wahushimat albayda, bayda inuu nabigu gashaday sala allahu calayhi wasalam. Baabu man qofkii baabi qofkaasoo lam yara kasra silaax, hubka jebintiisa aan arkin, cinda almowti, dhimashada agteeda, sidii yani mukhaalafatan lima kaana calayhi aljaahiliya, ahlujaahiliyadii siday samayn jireen khalaas. Ninkastoo dagaalyahan iyo markuu dhimo rabo oo leeyahay lii keeno seeftaan ku dagaalami jiray, waa jejebinaya markaas. Marka sidayoo kale yeeli mayo. Dawaabtii uu ku duuli jirayana iyadana waa feela jaraya. Marka saasoo kale samayn jireen. Warubamaa kaana yachadu bidalika, inuu dardaarmana waa dhacaysa. Ujeedada marka halkan loo keeno waxay waa ishaaratun ila inqidaaci camali ljaahiliya, camalka jaahiliya inuu go'ay, alladii kaana yacmalu ligayr illah, wa budlaan waa maxaa maarata, iyo waxaa kale oo la ishaaray ilaa budlaani aathaarihi wa khumuuli dikri, aahaartiisa, camalka jaahiliga aahaartiisii yacni oo la baabi'iyo, la buriyo, sheegidiisana la qariyo, bikhilaafi sunnati lmuslimiina fi jamiici dalik. Taas waa la muujinaya. Marka waa saas. Wabihi qaala xadathana Camr bn Cabaas Albahiliy annahu qaala xadathana Cabdiraxmaan huwa bn Mahdi can Sufyaan bn Thawri can Abi Isxaaq can Camr bni Xaaris, Camr bni Xaaris buu ka wariyey radi allahu canhu. Waa soo marnay shalada maata soo marayni hore waa tagta soo marnay isla xadiidka laftiisa, annahu qaala maa taraka nabiy sala allahu alayh wasalam, kama tegin, ilaa silaaxahu wabaqlatahu, wabaqlatan, hubkiisa iyo baqal maahe, baqadoo baydaa, baqashaas baydaa oo cad, wa ardan, dhul maahe, dhulkaasoo bikhaybara ku sugan, jacalaha uu yeelay ardadaas sadaqatan buu ka dhigay. Muxuu ka dhigay? Sadaqa buu ka dhigay sala allahu alayh wasalam. Saas. Marka ujeedada waxa weeyaan nabiga sala allahu alay wasalam hubkiisii lama jijibin, hubkiisii uu ka tegey, waa ka tegey hubkiisi iyo baqashiisii uu ku dagaalami jiray. Baabu tafaruqi innaas, dad kala tegidooda u baabyahay, can ilimaami, imaamka muslimiinta ay ka kala tagaan, cinda alqaa'ilati, qayluulsha agtiisa, walistidlaal, iyo harsasho iyo u baab yahay, bisha geedaha oo hoos laga raadsado. Wabihi qaala xadathana Abulimaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy annahu qaala xadathanii Salaam Abi Sinaan, hadda soo maray, Addu'aliy Almadiniy wa Abu Salaamata, Abu Salama Cabdiraxmaan, ana Jaabiran radi allahu canhu akhbarahu. Xaa wabihi qaala xadathana Musa bn Ismaaciil annahu qaala xadathana Ibraahim ibn Sacd annahu qaala akhbarana Ibn Shihaab can Sinaan Abi Sinaan Du'ali ana Jaabir bna Cabdillaah radi allahu canhu akhbarahu annahu gaza. Sanadka yani maxaa la riwaayada oo Ibraahim ibn Sacd ilaa tii wuxuu Shucayb, Ibraahim ibn Sacd kuma soo darin Abu Salama bin Cabdiraxmaan, wuxuu ku gaabsaday Sinaan Abi Sinaan, baynamaa Shucayb labadaba uu sheegay. Ana Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhuma akhbarahu annahu gaza maca nabiy, nabiga inuu la duulay buu sheegay sala allahu alayh wasalam. Faadrakahum, waxaa haleelay oo iyaga soo qabtay, alqaa'ilatu, qayluuladii waqtigeeda la qayluulsanayay, fii waadin kaiiri cidaa. Waxaana cidaa waxaa lihi kullu shajarin lahu shawk, waa geed kastoo qodax leh ayaa cidaa la yidhahda. Fatafaraqa annaas, dadkii way kala tageen, filcidaa bay kala tageen, yastadiluuna bishajar, iyagoo hoos yani raadsanaya oo geedaha hoos ka raadsanaya. Fanazla nabiyu sala allahu alayh wasalam taxta shajarati ayuu degay, facallaqa biha, waa urursaday shajaradii, sayfa, seeftiisa, uma naama, wuxuu fastayqada, waa toosay sala allahu alayh wasalam, cindahu maxaa rajulun uu yahay, walxaal huwa isaguna laa yashcuru bi, uusan ogeyn markuu yimid iyo markale ma uusan ogeyn midna nabigu sal allahu alay wasalam. Faqaala nabi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina hada ikhtarada sayfi. Faqaala wuxuu yihi: man yamnacuka minii? Qultu, waxaa yihi: Allah. Fashaama sayfa, seefti buu geliyey. Yaa geliyey? Waa nabiga sala allahu alayh wasalam cidda gelisay. Fashaama sayf, seeftii buu geliyey. Fahaa huwa daa, waa kan, fahaa huwa daa jaalis, waa kan fadhiya. Uma lam yucaaqib, nabigu ma ciqaabin sala allahu alayh wasalam. Waaye baabu maa qiila fi rimaax, warmaha waxyaabaha aalaadka lagu dagaalamo ayuu ka hadlaya. Aalaadka lagu dagaalamo oo Oo wadnaha iyo waxaas oo dhan. Wayudkar, waxaa la sheegay, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, waxaa laga wariyey can inabiyi sala Allahu alay wasalam, looga wariyey inuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam: jucila risqii, risqigayga waa la yeelay, taxta dilli rumxii, warankayga hoostiisa, warankayga hooskiisa, hoostiisa, yacni qanaa'imta ayaa aniga yani risqigayga laga dhigay. Jucila risqii waa la yeelay taxta dilli rumxi, warankayga hooskiisa, hoostiisa la yeelay. Wa jucila dilla, dulligiina waa la yeelay, wasigaar iyo liidnaantii, calaa man khaalafa amri, calaa man khaalafa amri, qofka amarkayga khilaafa ayaa la yeelay. Marka ujeeddadu waxa weyaan addoonnimo iyo ayuu ku dhacaya qofka amarka nabiga khilaafa oo diinta diida. Waxa weeyaan waa la addoomaysanaya, waa saas uga baxaya, markaas xorriyadda dhan waa weynaya. Wabihi qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf Atanisi anhu qaala akhbarana Malik can Abinadri mawla Cumar bn Cubaydillaah Saalim Abunadri wati magaciisu Saalim ah, Abunadri mawla Cumar bn Cubaydillaah, can Naafic mawla Abi Qataadata Alansaari, can Abi Qataadata Alansaari radi Allahu canhu annahu kaana maca rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam xataa idaa kaana bibacdi dariiqi Maka, jidka Makaad qaybtiis marka uu gaaray, maca asxaabin, isagoo asxaabta jirkeedina ku sugan, asxaabtaasoo lahu asagoo sugnaadeen, asxaabtaasoo muxrimiin xarmadeen, walxal huwa hayru muxrimin, hayru muxrim isagoo uu yahay. Fara'aa, markaasuu arkay Abu Qataada ximaaran waxshiya, dameer duurjoog ayuu arkay. Fastawaa, dusha uga dhacay, calaa farasi, faraskiisa ayuu dusha uga fadhiistay. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtiisa su'aalay, an yunaawiluuhu, inay isaga u dhiibaan, sawdahu, jeedalkiisa. Fa abow, waa diideen. Fasa'alahum rumxa, waranka ayuu su-aasha, waranka iisu dhiibuu yidhi oo fa abow, waa diideen. Fa akhadahu, isagaa soo qabsaday. Uma shadda cala alximaar, dameerka uu ku booday, faqatala, waa dilay. Faakala minhu, wuxuu ka cunay bacdu asxaabi nabi baa cunay sala Allahu alay wasalam. Waabaa bacdu, qaarna waa diideen, qaarna waa cuneen hilibkii oo soo dadkii muxrimiinta ah. Falamaa adrakuu rasuula Allah, rasuulka Ilahi markay haleelaan oo ka daba tageen, saaluu, way su-aaleen, can dalika, arrinkaa su-aaleen. Qaala, wuxuu yidhi: inamaa hiya ducmatun adcamakumuuha Allahu caza wajal. Ducmadan waxa weeyaan waa ducmo Ilaahay idin quudiyey, wax dhibaataa malaha. Inamaa hiya iyadu ducmatun weeyaan, ducmada adcamakumuuha, Ilaahay oo idin quudiyey, adcamakumuuha, ilaah oo idin quudiyey iyada Allahu caza wajal. Wa can Zayd bn Aslam can Cadaa bni Yasaar. Marka hore wuxuu ahaa waa Maalik, Maalik can Abinadr, haddana Maalik can Zayd bn Aslam. Wa can Zayd bni Aslam inuu yidhahde, wa can Maalikin haddana inuu yidhaahdo ayaa saasaa maxay maartay. Marka saas wa can Zayd bni Aslam can Cataa bni Yasaar can Abi Qataada, yacni laba sanad ayuu Maalik leeyahay. Mid wuxuu ahaa can Abinadri mawla Cumar bn Cubaydillaah can Naafic mawla Abi Qataada can Abi Qataada. Sanadka labaad waxa weeyaan haddana can Zayd bn Aslam can Cataa bni Yasaar can Abi Qataada fi lximaari alwaxshiy, ximaarkii waxshiga ahaa, mila xadiidi Abinadr, sida xadiidka Abinadr oo kale yaa ku sugnaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam, ilaa markii Abunadr wuxuu yidhi: inama hiya ducmatun adcamakumuuha Allah. Riwaayadda Zayd ibn Aslam waxay ahayd: hal macakum min laxmihi shay, hilibkiisa wax ka mida ma jirkiinama yahay? Hal macakum, ma jirkiinama yahay, min laxmihi, hilibkiisa xaalo ka mid ah, shay, wax hilibkiisa kamid oo haysa ma jira. Ujeedada waxa weeyaan, yacni oo hadda xadiidka meeshan loo keenay waxa weeyaan fasa'ala asxaabahu an yunaawiluuhu sawdah faabow, fasa'alahum rumxa, rumxa waran wata. Marka waa saas.
Baabu maa qiila wixii la yiri buu u baabyahay fii dirci nabiy, nabiga qamiiskiisa birta ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, walqamiisi walxariir, walubsi alqamiisi oo maxaa la yihahdaa fi lxariir, qamiis oo xariir laga sameeyey oo la labisto xukunkiisa, xukunka labiskiisa taas buu ka hadlaya. Wa qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam: ama Khaalidun, Khaalid radi Allahu canhu, faqad ixtabasa, wuu xabisay, adraacahu, qamiisyaalkiisa birta ahaa, fii sabiilillaahi buu uu ku xabisay, ku waqfay, wuxuu ku waqfay waddada Ilaahi subxaana wa taala. Waa xadiis aan soo marnay kitaab aljihaad iyo waxaan ilaa kitaabu zakaa iyo aan ku soo marnay. Wabihi qaala xadatanaa Maxamed bn Muhanna annahu qaala xadatanaa Cabdulwahaab Athaqafi annahu qaala xadatanaa Khaalid walxadaa can Cikrimata can Ibni Cabaas radi Allahu canhu annahu qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam wahuwa fii qubba, nabiga oo qubba ku jira, waa gaswatu Badri wey, Beder markii dhacaysi wey ayaa laga hadlaya, isagoo ku jira qubba, wuxuu yidhi qubbada isagoo ku jira, aqalkii ku jira loo dhisay: Allaahuma innii anshuduk, ilaa unku su'aalaya, cahdaka, ballanqaadkaagii baan ku su'aalaya inaad noo fuliso, wawacdaka iyo ballanqaadkaaga, ballantaadii iyo ballanqaadkaaga. Allahuma ya Allah, in shita, adu haddaad doonto, lan tucbada, lagu caabudi maayo, bacda alyawm, adiga haddaad doonto Ilaahayo. Oo yacni maxay tahay? Raggaan haddaad laydo maanta oo ay dhammaadaan oo ay shahiidaan dhammaantood, ardada dhexdeeda lagu caabudi maayo, wax dambe ku caabudaya ma jirto. In shita, adu haddaad doonto, lam tucbad, lagu caabudi maayo, bacda alyawm. Fa akhada Abubakrin radi Allahu canhu biyadihi, gacanta nabiga ayuu qabtay. Faqaala wuxuu: xasbuka yaa rasuula Allah, intaasa kugu filan rasuulka Ilaahayo, faqad alxaxta, waad celcelisay, calaa rabbika, rabbigaagii ducada waad ku celcelisay, bes intaana kugu filan. Qaala walxaal nabiguna fi dirci, intaasoo dhanna qamiiskiisa birta ayuu gashay, intaas bisa laga rabaa. Baabu maa qiila fii dirci nabiy. Wuxuu walxaal huwa nabiguna fi dirci ku sugan. Fakharaja, waa baxay nabigu, wahuwa yaquulu, isagoo dhahaya: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubura, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Ayuu yidhi sayuhzamu aljamcu, ciidanka gaalada oo jamciga waa faraha badan waa la jebin doonaa, wayuwalluuna, wayna jeedinayaan, addubur, dabadana waa baqahay jeedinayaan, dabaday jeedinayaan. Bal isaacatu, saacadda qiyaamaha, mawciduhum, iyadaa iyo ballanka waqtiga loo qabtay waa taas. Wasaacatu, saacadda qiyaamaha ayaa adhaa, iyadaa warar badan, wa amaru, qaraar badan, iyaga ayaa qaraar, iyadaa qaraar badan, warar badan, iyadaa balaayo badan. Wa qaala Wuhayba, wuxuu yidhi: xadatanaa Khaalidun yowma Badr. Yacni wuxuu la jeedaa Wuhayb ibnu Khaalid xadiidka wuxuu la wariyey Cabdilwahaab Athaqafi buu la wariyey xadiidka. Markuu la wariyana lafdigaas ayuu uu sheegay. Wuxuu yidhi: xadatanaa Khaalidun yowma Badrin, ayuu yidhi, yani maalinkii Beder ayuu arrinkaasi dhacay macnaha. Waaye wabili qaala xadatanaa Maxamed bn Kathiir annahu qaala akhbaranaa Sufyaan can Ilacmash can Ibraahima can Aswad can Caaishata radi Allahu canha annaha qaala: tuwfiya rasuulu llah sala Allahu alayhi wasalam ayaa la oofsay, wa dircuhu, dirciisana xaal marhuunatun dul rahani ay tahay, cinda yahuudiyin bi 30 saacan, 30 suus oo badara ayaa lagu rahanay, oo min shaciirin, shaciirna. Wa qaala Yaclaa, wuxuu yidhi, awal markuu ayaa Acmash ka wariyey, Thawri baa ka wariyey, haddana Yacla Yacla bnu Cubayd Aطanaafisi wey. Qaala xadathana Alacmash dircun min xadiidin, dircun tuwafiya rasuul lah sal alla alay wasalam wa dircu, maxaa tirahdaa, wa dircuhu wa dircun tuwafiya rasuul lah sal allahu alayh wasalam, yani wa dircuhu oo min xadiidina marhuunatun cinda yahuudiy. Waqaala Mucalla bni Asad Alcamiyu weeyaan, qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad can Alacmash faqaala wuxuu rahaanahu dircan min xadiidin, rahaana wuxuu raanigay dircan min xadiidin, dirac oo khamiis bir ah oo yacni bir laga sameeyey. Wabili qaala xadathana Ismaaciil annahu qaala xadatanaa Wuhaybun qaala xadatanaa Abu Daawuus can abi Hurayra radi allahu canhu can innabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: mathalu lbakiil, qofka bakiilka sifadiisa, walmutasadiqi, iyo qofka wax sadaqay sifadiisa, mathalu rajulayni, laba nin sifadoodii oo kale, rajulaankaasoo calayhima dusheeda jubbataani, laba jubba ay ku sugan yihiin, laba jubba kala gashay, mid walba jubbada gashay, jubbataanku min xadiidi, bir laga sameeyey. Qad idurad, xaala la dhibaato geliyey, aydiimaa, labada gacmood, ilaa taraaqiima, labada kala xamood, marka saan yihiin, halkaasaa loo dhibaato geliyey iyagoo saan ah. Qad idurad, iyadoo la dhibaato geliyey, aydiimaa, labada gacmood, ilaa taraaqiima. Fakulamaa hama almutasadiqu, ninkii mutasadiqa mar alla markuu hamiyo, bisadaqati, sadaqadiisa inuu wax la baxo markuu hamiyo, ittasacat, way waasic noqonaysaa. Maxaa waasic noqonaya? Baalaan oo yacni lagu xiray jubbataanka ayaa waasic noqonaya. Midda lagu xiray jubba ila midiiba hal jubba, ninkiiba hal jubba ugu jirta, jubbatu min xadiidin ayaa nin walba ugu jirta, jubbataanida yani nin walba mid ayuu haysta, ninkiiba laba xabo maaha. Fakulamaa markastoo hama almutasadiqu, ninka wax sadaqaysanaya uu damco inuu wax sadaqaysto, bisadaqati, sadaqadiisa oo hamiyo, ittasacad, way waasic noqonaysaa jubbadii. Ittasacat iljubbatu calayhi, dushiisa ku waasic noqonaysaa, xataa tucafiya, inta sii weynaato. Markuu hamiyaba markaasuu sii weynaanaya, waa sii weynaanaya, waa sii weynaanaya, xataa tucafiya, ilaa ay tirtirto, atharahu, raadkiisa, inta ka dheeraataba ee raadkiisa tirtiraysa. Wa kulamaa hama albakiil, bakiilkii markuu hamiyo mar alle markuu bisadaqati, inqabadat, way isu dunmaysaa, kullu xalqatin ilaa saaxibatiha, ama inqabadat, way dhegaysaa, kullu xalqatin ilaa saaxibatiha, wataqallasat calayha, wataqallasat, wayna ku dhegaysaa, caleyhi, dushiisa, wandamat yadaa, labada gacmood waa dulmayaan, ilaa taraaqihi, labada kalxamood ay dulmayaan, ilaa kalxamayaalkiisa. Yani maxay tahay? Mar allo markuu inuu wax bixiya ciriiri uu sii siyaasanaya, markaasaa gacmaalkaana kusii dhegayaan, jubbadii waa kusii dhegaysaa, xalqo walba midda kale ay nab leedahay, nafis ay kudhegaysaa. Yacni culayska uu dareemayo qofka bakiilkaa inuu wax bixiyo markuu damco, culayska uu dareemayo. Wataqallasa calayhi wandamat yadahu, way isdulmayaan, ilaa talaqi, labadiisa kalxamood ay dulmayaan. Fasamica annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu maqlay Abu Hurayra, yaquul, isagoo dhahay: fayajtahidu, waa dadaalaya, an yuwasicaha falaa tattasic, inuu isu waasiciyo rabaa, laakiin ma awoodi karo. Muxuu rabaa? Inuu waasiciyo. Fayajtahidu, bakiilkii baa dadaalaya, an yuwasica, inuu waasixaa iyo jubba, falaa tattasicu, mana waasicsamayso. Baabuljubati fi safari walxarb. Baabuljubati, jubbada baabi, fi safari, oo lagu isticmaalo safarka, iyo walxarbi, dagaalka labadaba. Wabihi qaala xadathana Muslim Ismaaciil annahu qaala xadathana Cabdullaahi annahu qaala xadathana Alacmash can Abi Duxaa, wa Muslim huwa bnu Subayxin weyaane, Muslim bnu Subayx, can Masruuq annahu qaala xadathanii Almugiirata bnu Shucba radi allahu canhu qaala wuxuu indalaqa rasuulaa tegey sala allahu alay wasalam xaajatihi, xaajadiisa iyo dantiisa nabigu tegey. Uma dabeedna aqbala, waa soo qaabilay, sala allahu alayh wasalam. Fatalaqaytu nabiga ayaa waxaan kala hortegay bimaa'in, biyo ayaan kala hortegay. Fatawada'a, waa weysaystay, wacalay, dushiisa xaal jubbatun ay ku sugan tahay, jubbadaas shaamiyatun, oo Shaam loo nisbeeyey. Se u weysaystay, famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waan sandaarsaday, waqasala wajhahu, dahab wadka yukhriju, markuu wejigii dhaqay, ilaa gacanta kale ayuu rabaa inuu ii dhaqa iyadan. Fadahab waadka yukhriju, inuu bixinayo, yadu, gacantiisa, min kumi, kumkiisa uu ka bixinayo, kumkiisa uu ka bixiy saarka inuu yidhaahdo. Fakaana waxay dayiqayn, laba ciriiri ahay. Fakaana dayiqayn, fakhrajahumaa, waa soo saaray labadii gacmood ayuu soo saaray, min taxti, hoos ayuu soo saaray, meeshaantii oo jubbadii hoosteedii oo gacanta ka soo saaray, jubbadii weli inta kalena ugu jirta, dhabarkay u saaray, dhabarkay u saaranta. Marka faqasala, wuu dhaqay labadii gacmood, wa masaxa bira'si, madaxiisana waa masaxay, wa calaa khufayhi, labadiisa khufna wuu masaxay. Waa soo marnay kitaab wuduu'i aan ku soo marnay. Baabulxariiri fi lxarb, Baabu jawaazi lubsi alxariiri fi lxarb, dagaalka dhexdiisa in lagu labisto. وبه قال حدثنا أحمد بن مقدام العجلي ويان قال حدثنا خالد بن حارث أنه قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه أنه حدثهم أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص waa ruqseeyey لعبد الرحمن بن عوف والزبير بن عوام ayuu nabigu u ruqseeyey fii qamiisa, mid walba qamiis u ruqseeyey, qamiiskaasoo min xariir laga sameeyey, qamiis xariira, xariir laga sameeyey ayaa maxaa maaragtay u ruqsiyey. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam rakhasa waa ruqsiyey licabdiraxmaan ibni Cawf wa Zubayr labadaba fii qamiisin ayuu u ruqseeyey, qamiiska min xariir laga sameeyey. Muxuuna ugu ruqseeyey? Min xikati, min ajli xika, cadho darteedoo kaanat bihimaa nala ahayd, cadho ayay qabeen. Cadhada marka waxaa weeyaan waxay u baahan tahay qabow bay u baahan tahay. Xariirta calaa kulli xaal waxaa ku sugan yacni waxyaabo khaas u ah iyada oo cadhada looga caafimaado ayaa ku sugan. Saasaa nabigu ugu ruqseeyey sala allahu alayh wasalam. Marka wabihi qaala xadathana Abulwaliid huwa Dayaalisi annahu qaala xadathana Hamaam can Qataadata can Anasin radi allahu canhu annahu qaala xadathana Maxamed bn Salaam, Maxamed ibn Salaam qaala xadathana Hamaam can Qataada. Yani maxay tahay? Waxa weeye wabihi qaala xadathana Abulwaliid Adayaalisi annahu qaala xadathana Hamaam wa Hamaam ibn Yaxya Alcawdi can Qataada ayuu ka wariyey can Anasin radi allahu canhu. Xaa halkaas ku jooji. Wabihi qaala xadathana Maxamed bn Sanaan Alcawaqiy Albasriyu annahu qaala xadathana Hamaam can Qataadata can Anas bn Malik radi allahu canhu ana Cabdiraxmaan bn Cawf radi allahu canhu wazubayra iyo Zubayr shakawaa way sheegteen ila nabiy, nabiga u sheegteen sala allahu alayh wasalam, yacni waxay ula jeeda alqamra, injirta ula jeeda. Fa arkhasa lahumaa fi lxariir, labadaas iyo nabigu xariirta u ruqseeyey. Fara'aytu waa arkay huwa iyo qamiis alxariiri calayhima dusheeda xariir ku sugan fii khasaatin duulaan dhexdiisa, ayagoo yacni labisan xariir iyo gaalada la dagaalamaya. Wabihi qaala xadathana Musadad annahu qaala xadathana Yaxya can Shucbata annahu qaala akhbaranii Qataadata ana Anasan radi allahu canhu xadathahum annahu qaala rakhasa nabiy sala allahu alayh wasalam Cabdiraxmaan bn Cawf wazubayr bn Cawaam fii xariir, xariir buu ruqsiyey, inay xariir labistaan ayuu ruqsiyey sala allahu alayh wasalam. Baabu maa yudkaru fi sikiin, sakiinta wixii lagu yani lagu sheegay buu u baab yahay. Baabu maa yudkaru wixii la sheegay u baab yahay fi sakiin, sakiinta dhexdeeda lagu sheegay. Wabihi qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Cabdillaah Alwaysiy Alcaamiri annahu qaal Maxamed Bashaar. Nacam. Wabihi qaala xadathana Maxamed Bashaar annahu qaala xadathana Qundar qaala xadathana Shucbatu annahu qaala samictu Qataadata can Anasin radi allahu canhu annahu rakhasa aw rukhisa, nabiga u ruqseeyey ama waa loo ruqseeyey lahumaa lizubayr wa Cabdiraxmaan ayuu nabigu u ruqseeyey lixikatin, min ajli xika, cadha darteedoo bihimaa labadooda ahaatay darteed u ruqseeyey. Baabu maa yudkaru fi sikiin, sakiinta wixii lagu sheegay. Sakiintu waa midida ee sakiinta hadda caadiga yarta ma aha, waa midida lafteeda sakiin ah. Baabu maa yudkaru fi sikiin. Wabihi qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah Alwaysiyu Alcaamiriyu Almadaniyu annahu qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacd can Ibni Shihaab Zuhri can Jacfar bn Camr bn Umayata Adamri min awlaadi asaxaaba can abihi buu ka wariy radi allahu canhu oo Camr bn Umayata Damri ah, Damraduna waa qabiilkiisa, radi allahu canhu qaal ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam ayaa arkay yakuulu xaalo uu cunayo ayaan arkay min katifin, garab uu cunayo, yaxtazu xaalo uu goosanayo, minhaa iyada ka goosanayo, isagoo garabka ka goosanaya. Uma duciya, nabigu waa loogu yeeray.
Ila salaad, salaad baa nabiga loo yeeray. Uma duciya, waa loo yeeray nabiga sala allahu alay wasalam, ila salaati baa loogu yeeray, fasallaa, waa tukaday, walam yatawada. Nabigu maxaa loogu yeeray? Salaad ayaa loogu yeeray. Ilaahay salaadii markaas waa cunay, markaas weysiiyey. Wabihi qaala xadathana Abu qaala akhbarana Shucayb can Zuhri wazaada, yani marka hore Zuhriya ka wariye Ibraahim bn Sacd, hada waxaa la wariyay Shucayb bin Abi Xamza. Markaas wuxuu ku daray wazaada faalqa sikiina. Markii salaada loogu yeeray mididii waa tuuray sala allahu alayh wasalam. Wabihi qaala xadathana Isxaaq ibn Yaziid, waa Isxaaq ibn Ibraahim ibn Yaziid Abunadr Damashqiy, mawla Cumar bn Cabdilcaziiz baa la yidhahdaa. Waayay marka waa saase. Annahu qaala xadathana Yaxya bn Xamza, Yaxya bn Xamzata Alwaaqid Abu Cabdiraxmaan, qaadi Dimashq ahaa, annahu qaala xadathanii Thawr bnu Yaziid Alximsiy sawaqi asaguna can Khaalid bn Macdaan, Khaalid bn Macdaan waa taabiciga ragga taabiciinta, waa isaguna cibaadada badnaa. Waan dhahaynay 40,000 oo tasbiixa ayuu maalinka akrinayay. Ana Cumayra bna Alaswad, Cumayr bna Aswad, Camr bna Aswad, wa Cumayru laqabuhu, ismuhu Camr wa laqabuhu Cumayr. Marka Camr bna Aswad Alcanasiy yuknaa Abaa Ciyaad, waa ximsiyun sakana Daariya, Xims ayuu asalka, laakiin Daariya, Daariya waa meel Dimashq geeskeeda. Markii dambe baa iyadii ku faaftay oo Bilaal ibnu Rabaax iyo meeshay ku aasnaayeen. Marka waa saas. Marka calaa kulli xaal nin wuxuu ahaa cajiib oo mukhadramun hiqatun caabidun, wa kaana yani yuqsimu billaah, Ilaahay intu ku dhaarto yo fayabaru lahu, wallahi Ilaahay saasaad yeelaysaa, si Alla soo yidhaa waad yeelaysaa, iyo Ilaahay yeelayaa subxaana wa tacaala. Cumar radiallahu canhu aad Cumaraa jeclaa jiray, markaasuu dhihi jiray: man axaba an yandura ilaa hadyi nabiyi sala allahu alayhi wasalam falyandur ilaa hada. Ninkaan fadhiyo ku jira, ninka hadyigii nabiga raba, si nabigu u socon jiray, u dhaqmi jiray, cibaadadiisii wixiiso dhan ninkan ha fiiriyo. Marka ninkaas u ahaa. Marka wuxuu yidhi ana Cumayr bn Aswad Alcansiyu xadatahu annahu ataa Cubaadata bna Saamiti, wuxuu u tegay Cubaada bn Saamit radiallahu canhu, walcaruba naazilun ku dega u yahay fii saaxati Xims, bannaanka Xims ayuu deganaa. Walxalu asaguna fii binaa'in lah, dhisma asagoo uu leeyahay asagoo ku dhex jira ayuu tegay. Wa macahu xaal Ummu Xaraam, Ummu Xaraam binti Milxaan oo xaaskiisa ahaydna waa la joogtay. Qaala Cumayru wuxuu yidhi: faxadatatnaa Ummu Xaraam, Ummu Xaraam baa noo sheegtay radi allahu canha, anna samicat nabiya, nabiga inay maqashay sala allahu alay slam, yaquul asagoo dhahaya: awalu jeyshin, ciidan mid ugu horreeya, jeeshkaasoo min ummatii ka mida, yaqzuu, jeeshku yaqzuuna albaxra, badda ku duulaya, qad awjaba, waa waajibsay, qad facaluu ficlan yani tajibu lahum aljannatu bihi, camal jannada u waajibay ayuu sameeyey dadka jeeshkaas ka qayb gala. Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, ana fiihim, ana fiihim, ma ku jiraa kuwaas aniga? Qaala: anta fiihim, ma ku jirtaa, liiskaasaa ku jirtaa. Uma qaala nabigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: awal jeysh bas baaba maa qiila fi qitaal Ruum. Ma sheegin miyaa maalka tarjamada Ruum oo lala dagaalamo? Ruum waa reer Yurub, reer Yurub oo lala dagaalamo fadliga ku jira dagaalkooda, fadliga ku jira wax laga hadlaya. Calaa kulli xaal, marka qaala Umu Xaraam waxay tiri: qultu yaa rasuul, ana fiihim? Qaala: anta fiihim. Uma qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: awalu jeyshi, jeysh midka ugu horreeya, jeeshka min ummatii, jeeshku yaqzuuna madiinata Qaysar, waa Istanbuusha maanta, Qostandiniya, magaalada Qostandiniya, kuwa ku duula madiinatu Qaysar, jeeshka ugu horreeya ku duula, maqfuurun lahum, oo ku loo dhaafo dembigooda, dembigiisa la dhaafo. Faqultu waxaan: ana fiihim yaa rasuul Allah? Qaala: laa, maraad dhimatayba markaas, waa maraad dhimatayba oo arrinkaas dhacaya, taas kuma jirto. Marka Xadiidka waxaa loo daliilsadaa xadiidkan labada ciidan ka horena waxaa hogaaminayay Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan radi allahu canhu ayaa hogaaminayey, ka dambena waxaa hogaaminayey Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka Qusdandiiniya isaga ayaa madax ka ah. Marka ragga waxay u daliilsadaan, yacni waa Muhallab ninka la ohan jiray, wuxuu yihi: manqabatun limucaawiyata liannahu awalu man gaza albaxr. Baxriga qof ku dula iyaga isaga ugu horreeyey, isaga ciidanka hogaaminaya. Yani wa manqabatun liwaladihi Yaziid liannahu awalu man gazaa madiinata Qaysar. Laakiin watacaqabahu Ibnu Tiin iyo wabnulmunayir, waa rag iswadalaho isku madhab ah. Ibnulmunayirka iyo Ibnu Tiin waa maalikiyiin iyo Muhallabka. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ku radiyey buu yidhi annahu laa yalzamu min dukhuulihi fi dalika alcumuum, gelitaanka cumuumkaas oo galay, anlaa yakhruj inuusan Yaziid bixin bidaliilin khaas, id laa yakhtalifu ahlulcilmi ana qowlahu sala allahu alayh wasalam makfuurun lahum mashruudun wa kula shardi bian yakunuu min ahli lmaqfirati, xataa low irtadda waaxidun, haddii mid ridooba buu oo miman gazaa dadka ku duulay kamida bacda dalika lam yadkhul fi dalika alcumuum, cumuumkaas ma geliyo itifaaqan, cumuumkaas ma geliyo. Fadalla wuxuu tusiyey calaa ana almuraada makfuurun liman wujida shardu lmaqfirati fiihi oo minhum, dadkaas waa dadka loo dhaafay. Marka yani wuxuu leeyahy markaas looma daliilsanayo fadli uu leeyahay, yani ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Yaziid ibn Mucaawiya. Yaziid ibn Mucaawiya isagoo midda Mucaawiya banaanka taallaaye shakani kuma jire, lianna waa saxaabi, laakiin waa ninkaas ninka la haysto fadli uu leeyahay yani ma jirto leeyahay. Marka kaanat qaswatu Yaziid almadkuura fi sanati 52 min alhijra, wa fii tilka alghazaati maata Abu Ayuub Alansaari, faawsaa wuu dardaarmay an yudfana cinda baabi alqusطantiiniy wa an yucafaa qabru, qabriisa in la tirtiro, fafucila bihi dalika, yani siaysan gaaladu ula bixin. Fa yuqaalu ina aruuma saaruu bacda dalika yastasquuna bihi, markay Ilaahay waraabka rabaan Abu Ayuub qabriisa intay yimaadaan ayay waraabka ku weydiisan jireen. Wa bilxadiidi ayضa altargiibu fi sukni Shaam wa qowlu qad awjabuu facaluu ficlan wajabtu lahum bihi ljanna. Baabu qitaali lyahuud, yahuudda dagaalkoodii buu u baab yahay, yahuudda oo lala dagaalamo fadliga ku jira yani. Wabili qaala xadana Isxaaq ibn Maxamed ibn Farwi, waa Isxaaq ibn Maxamed ibn Ismaaciil ibn Cabdillaahi bn Abi Farwata Alfarawiyu, siiskaa isagu saduuqu ahaa, laakinahu waxa weeyaan saaa xifduhu, xifdigiisa markii dambe xumaaday. Qaala xadaana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lah sal alla alay wasalam qaal: tuqaatiluuna alyahuud, yahuud idaa la dagaalami doonta, waad la dagaalamaysaa yahuud, xataa yukhtabi'a axaduhum, ilaa midkood uu dhuunto waraa'a alxajari, dhagaxa gadaalkiisa uu dhuunto, oo fa yaquul dhagaxa uu yidhaahdo: yaa Cabdallah, haadaa yahuudiyun, kani waa yahuudiya, waraa'i gadaalka faqtulu, tacaala faqtulu, yahuudiya dhabarkay ku sugane kaalay oo dil uu dhahay, dhagaxii la dhahay. Marka arrinkaasi waxa weeyaan maxay maaragtay waa arrin dhacaya, laa shaka muslimiintu inay inta la dagaalam saas dhici doonto. Waxaana ka horreeya intaas dagaalkaas ka horreeya inay muslimiintu iyagu naftoodu islaamnimadooda toosiyaan. Iyaga hadda kuwa oo Falastiiniyiinta oo caadiga, kuwa Gaza marka laga reebo oo runtii mutadayiniina, iyagu Falastiiniyiinta kale oo hadda marka la eego ayaga yuhuudda lama kala yaqaano. Iyaga yuhuudda muuqaalkooda, dabagaabyada ay wataan iyo say u xiiran yihiin, waa waddo iyaga yuhuuddii waa iyaga yuhuudda lama kala garanayo. Marka dhaqankaasoo dhan oo zuulo oo iyagu islaamnimadii dhaba ay qaataan oo diinta ay ku dhagaan oo muslimiintu o dhan guud ahaan saas ay yeelaan, markaas way marka oo yacni maxaa la yidhahdaa ay imaanayso nusrada Ilaahi subxaana wa tacaala oo noocan u dhacay. Wabili qaala xadathana Abu Nucmaan Maxamed Fadl anhu qaala xadathana Jariir bn Xaasim anhu qaala samictu baabu qitaali Turkiga, Turkiga dagaalkiisa ayuu baab yahay, Turkiga dagaalka lala dagaalamayo ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadathana Isxaaq bn Ibraahim anhu qaala akhbarana Jariir bn Cabdixamiid can Cumaarata bn Qacqaac Can Abi Zurcata can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli lah sal alla alay wasalam qaal: laa taquumu saacatu xataa tuqaatiluu, ilaa aad dagaalantaan alyahuud, xataa yaquula alxajaru, xajarka dhagax ilaa uu yidhaahdo, dhagaxaasoo waraa'ahu alyahuudiy, yahuudiga gadaalkiisa ku sugan yahay: yaa muslim, haadaa yahuudiyun waraa'i faqtulu. Yahuudiga gadaalkiisa ku dhumanaye, kaalayu dil. Baabu qitaali Turki, Turkiga dagaalkiisii u baab yahay. Turkiguna markaas waxay ahaayeen kufaar ay ahaayeen, gaalay ahaayeen, saasaa dagaalkooda yani laisugu tarqiibinayay. Meesha ay ka soo jeedaanna aadaa laisugu khilaafay. Kasoo qaala xadana Abu Nucmaan Muxamed annu qaala xadana Jariir bnu Xaazim qaala samictu Lxasana, Xasan Basri baa maqlay radia allahu canhu yaquul: xadaanaa Camr bnu Taqlib radia allahu canhu, saxaabiga ah Camr bnu Taqlib yaan maqlay buu yidhi radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina min ashraati saaca, saacadda qiyaamaha calaamaadkeeda, an tuqaatiluu qowman, qoom inaad la dagaashaan, qoomkaasoo yantaciluuna oo kabgashada nicaala shacari. Yantacilu waxay iladaan oo yani ay kabaystaan, kab ka dhigtaan, nicaala shacari, tinta timaheeda, tinta timaheeda ayay ka dhigtaan. Qoom saasaa la dagaalami doontaa. Wa ina min ashraati saaca an tuqaatiluu qowman, qoom inaad la dagaashaan, qoomkaasoo ciraada alwujuuh, wejiyaalkooda ballaaran yihiin, wejiyaalkooda ay ballaaran yihiin, kaana wujuuhahum, wejiyaalkooda iyadoo almajaanu, gaashaanoo kale yihiin, gaashaamadii almudraqatu ee la daboolay, laysku daboolay. Maxaa loo jeedaa diraaqa? Waxaa la yidhahdaa gaashaanka baalka ku xiran oo yacni maqaarka ah, kaasa diraaq. Almudraqatu kaasa qadarkiisii mid leeg aa lagu sii daboolay, haddana mid kale lagu sii daboolay. Markaasa gaashaan la daboolay oo lagu daboolay maqaar inta loo soo jaray lagu daboolay wey macnaha almudraqatu ee la daboolay baa leedahay, oo yacni allati ulbisat waa midda loo labisay, yani kaana wujuuhum ulbisat waa iyadoo wejiyada kale loo labisiyey yani diraaq, oo yani maxaa wejigooda cayilaan, wax moodaa wejigooda maqaarkiisi weji maqaar kale in dusha laga saara moodaa. Yani wejigooda maqaarkooda maxaa moodaa maqaar kaloo weji in dusha laga saaro, iyadoo dhan saan u cayilan yihiin. Laakiin Turkigan maanta ma aha. Turkigan maanta ima aynay bulshooyinka ilaa kuwan had dadka laga hadlaya waa dadka oo Indochina, Jabanis uu yahay oo Vietnam uu yahay oo Cambodia uu yahay oo maxaad maaragtay Chineska naftiisii iyo waxaasoo dhan oo laysku wada dardaray iyo Kuuriyaanka qaybahooda dhan oo saan wada ah iyaga dhan, yacni kuwaas waa hadda uu ku socdaa. Asalkoodu saas inuu ahaa oo hadda xadiisku uu tilmaamay, laakiin maadaama ay dadka ka dhex galeen bii'ada dadka waa bedeshaa, deegaamadu dadka waa bedelaan. Waxaa kaloo bedela inay dadka dhex galaan oo ay kala guursadaan oo dad kale, hooyooyin kale iyo aabbayaal kale inta wax yeeshaan. Marka waa saas. Ilaa Turkiga maanta saas uma eka, iyagu waa qurxoon yihiin, dad qurxoon. Sidaas inay ahaayeenna ummadoo dhan waa wada qireen, tilmaamihii oo dhana laga wada hayaa ay dhahayeen culimmadii islaamka. Marka kaana wujuuhahum almajaano, gaashaamo oo kale iyagoo ah, mijaantii majaantii almudraqatu, sida Soomaalida qaar kamid u macneeya, weliga wax u macnayna almudraqatu ee la dubeeyey, wax ka taasi qalad ah. Almudraqatu ee loo labisay diraaq, diraaquna waa maqaar, maqaaraa dusha laga saaray, yacni gaashaanka maqaar loo soo jaray waa la dul saaray, sida uu yahay oo kale wejigooda uu yahay, lianna wejigooda hilboon. Wabil qaala xadana Saciid bnu Maxamed anu qaal, Saciid bn Maxamedin qaala xadathana Yacquub Aliskandari, Yacquub bn Cabdiraxmaan ka weeyaan, maya waa Yacquub ibn Ibraahim ibn Sacd, Yacquub ibn Ibraahim ibn Sacd wey. Qaala xadathana abi can Saalix huwa ibnu Kaysan can Ilacraj anhu qaal qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saaca xataa tuqaatilu Turka, Turka ilaa la dagaalantaan, sigaara alacyuni, Turkigaas oo sigaar alacyuni indhahooda yaryar yihiin, xumra wujuuh, wejiyaalkooda gadgadudan yihiin, dulfa alunuuf, sanyaalkooda gaagaaban yihiin, yacni sanku waa gaaban yahay, maca nbidaax, isagoo fidsan oo isagoo aan lahaa yani ku dhigan kambasan oo ku dhigan saan ah Ayuusan waa gaagaabanaysaana waa yihiin yani. Waayahay, dulfa alunuuf kaana wujuuhum almajaanu, gaashaan oo kale yihiin, majaanta almudraqatu ee laysku daboolay, daboolkaasaas aanu sheegayna loola jeeda. Walaa taquumu saaca, saacadda qiyaamuhuna ma kacays, xataa tuqatilu qowma nicaaluhum shacar, oo timahoodu ay yihiin shacar ay yihiin, timo waxaan ilahaa kabahooduna ay tin yihiin, tinta tin dhaadheer ay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin tintaas nafteedaba laga sameey, inta tintooda jaraan ay kaba ka dhiganayaan. Qaar waxay leeyihiin tintooda inta dheer ka bataan dhulka inta tagta iyadoo ku socdaaba ayay markaasaa sida iyadoo kabo ah oo kale, saas qaarna ku macnaynaya. Baabu qitaali ladiina, kuwii la dagaalankoodu baabyahay, yantaciluuna ashac, oo tinta kaba ka dhiganaya. Wabihi qaala xaddathana Cali bn Cabdillahi anhu qaala xaddathana Sufyaan wa bnu Cuyayna anhu qaala qaala Zuhriy can Saciid musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam anhu qaala: laa taquumu saacatu xataa tuqaatilu qowman nicaaluhum shacar, walaa taquumu saaca xataa tuqaatilu qowman kaana wujuhahum almajaanu, gaashaamay gaashaama almudraqatu la daboolay oo lagu daboolay wax kale lagu daboolay. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi Ibnu Cuyayna: wazaada fiihi Abu Zinaad, yani Abu Zinaadna uu ka wariyey oo la wariyey xadiiska maxay Zuhri, yani waxaan ka wadaa wazaada fiihi wuxuu ku xadiiska dhexdiisa Abu Zinaad can Alcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu riwaayatan, waa habka oo isticmaalo Abu Zinaad ay badanaa marar badan isticmaalaan riwaayatan, bimacnaa waxaa weeyaan can inabiyi meesha oo dhihi lahaa sala allahu alayh wasalam, ama marfuucan, ama yanmiih meesha oo dhihi lahaa, ama anahu qaala qaala nabi oo dhihi lahaa. Waxaasoo dhan wuxuu yahay riwaayatan bay dhahay riwaayatan. Waayahay, wuxuu yidhi oo yani nabiga yidhi: siqaara lacyuun, indhahooda ay yaryar yihiin, dulfa lunuuf, sayaalkooda gaagaaban yihiin, kaana wujuuhum almajaanu almudraqatu. Baabu man safa asxaabahu, qofka asxaabtii safay buu u baab yahay, cinda alhasiimati, jabka agtiisa, markay xoogaa jabaan, wanasala degay can daabatihi oo wastansara, gargaarna Ilaahay weydiistay qofkaas u baab yahay. Baabu man safa, qofka safay, asxaabahu, asxaabtiisa safay, asxaabtii cinda alhaziimati, yani safa man habata macahu bacda haziimati man inhazama, dadkii jabay markay jabeen intii soo hartoo sugnaatay buu safay yaa loo jeeda. Wanasala degay daabadiis ka degooy can daabati ka degay, wastansara, hiilimaadna Ilaahay weydiistay. Istansara Allaha bacda an ruma alkufaara bituraab. Wabihi qaala xaddathana Camr bn Khaalid bn Xaraan anhu qaala xaddathana Zuhayr wa bnu Mucaawiya qaala xaddathana Abu Isxaaq asabiici anhu qaala samictu Albara radi allahu canhu wasa'alahu rajul, ayadoo nina u weydiiyey: akuntum farartum, kuwa carara ma ahayde, yaa Abaa Cumaara, yowma Xunayn, maalinka Xunayn ma cararteen? Qaala wuxuu: laa wallaahi maa wallaa rasuul lahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilahi ma jeesanin, walaakinahu kharaja, laakiin waxaa baxay shubbaanu asxaabihi, asxaabtiisa kuwooda dhallinyarada ah, wa akhifaa'uhum, iyo kuwooda sacabooleyda ah oo hubla-aanta ah, xusaran xaalay yihiin kuwa yani maxaa la yidhahdaa hub aan wadanin ayay soo baxeen. Laysa bisilaax, laysa yani hubna uusan jirin, hub ma jirin, hub ma aysan iyaguna hub aysan soo baxeen. Fa atow, waa yimaadeen, qowman ayay u yimaadeen, waa Hawaasin weeyaan. Fa atow qowman, qoomkaas rumaatan, oo shiishyahanna ah ayay u yimaadeen. Jamca Hawaasina ayay u yimaadeen, wa Bani Nasr, iyo Banu Nasr qolada la yidhahdo. Maa yakaadu yasqudu lahum sahm, maa yakaadu ku dhowaan maayo, yasqudu inuu dhaco, lahum iyaga xaal u sugnaa, sahman, gamoon meel cidlaa ku dhici maayo. Waa dad shiishyahanna, qofka ku ridaan ayuu ku dhacayaa loo jeeda. Fa rashaquuhum, waa soo tuureen, rashq waa soo gameen, hal mar ooda ka soo qaaday, rashqan hal mar ooda ka soo qaaday, rashqan ood ka soo qaaday, yani waa soo tuuray, soo tuuray, soo tuuray. Maa yakaaduuna xaal isku dhowaan yukhruju min gafaan. Fa aqbaluu, waa soo qaabil, hunaalika ila nabiy sal alla alay wasalam waa soo qaabileen. Kuwii markay carareen dadkii oo sacabooleydii iyo wixii ciidamadii carareen intoodii badnaa, dadka o dhan ilaa 12 qof aa la yidhaha maahan inta kale ay carareen. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, hunaalika Ila nabi sal alla alay wasalam wanaxruhu calaa baqlatihi albaydaa wa bni cammihi, nabiga in adeerkiina, nabiga sala allahu alayh wasalam in adeerkiis Abu Sufyaan bn Xaaris bni Cabdilmutalib radi allahu canhu, yaquudu bihi, uu hogaaminayo, inuu hogaamiyo. Waxaa nabiga sala allahu alay wasalam markii hore ayagoo ilmaadeera berigii oo intaa nabiga la soo diray aaday saaxiib u ahayd, isjecel oo aad u jecel, isu jecel. Markii nabigu diinta la yimid sala allahu alayh wasalam, isagoo Abu Sufyaan gaal u ahaa, markaas weliba nabiga nin dagaalyahanna u ahaa, colaad aad iyo aad u xun oo ninba ninka kale oo raadiyo ayaa soo dhex martay. Bes markii nabigu ka qabanayey ayaa maxay maaratay uu waxaa soo waday adeerkiisa Cabaas bin Cabdilmutalib. Nabigu ka sii jeesta oo nabigu waa markaasuu ilaa rasuulkiisa ninka in adeerka Abu Sufyaan aduusa u lahaa. Abu Sufyaan waa islaamay. Bes aduu markii dambe si u arko oo u arko Cabaasa ka dambeeyo, hogaanka baasha nabiga, daabadda nabiga hogaankeeda qabo, hogaanka u hay adigu, si nabiga yani qalbigiisu aad kugu soo eesho oo kugu soo leexdo. Bas markaas hogaanka saas u qabtay, bas khalaas. Markaas bacdi aad uga shalaayay yani gaalnimadiisa iyo wixii o dhan. Heer wuxuu gaaray uusan fiiri karin kor, uusan hoos, mar walba uu fiirinaayo oo xishood. Marka Abu Sufyaan markii dambe ninkaas nin fiican cajiib oo noqon. Markaas waa kan hogaankii nabiga baayay sala allahu alay wasalam, yaquudu bihi, oo nabigu ku hogaaminayay. Fanazala, waa digooday, wastansara, nabigaa soo digooday, waa hiilimaan dambe. Uma qaala wuxuu: ana nabiyu laa kadib, ana bna Cabdilmutalib. Uma safa asxaabahu, asxaabtii almawjuudiina oo kuwii carar aan hayn ayuu siiyey. Baab ducaa cala almushrikiina, gaalada la habaarayo baabiye, bilhaziimati wazalzalati, jab iyo gariir maxaad maaragtay lagu habaaro in lagu baabiyo. Wabini qaala xadana Ibraahim bn Muusa Arraasi anhu qaala akhbarna Ciisa bn Yunus weyaan qaala xadana Hishaam ibn Xasaan, maadaama ku wariy Maxamed kuna ibn Siriin, can Cabidata Camrin Asalmani, can Caliyin radi allahu canhu annahu qaala lama kaana yowm axzaab, marka axzaab, maalinka axzaab markii la gaaray, qaala rasuul wuxuu sala allahu alayh wasalam: mala'a allahu, Allah buuxiye, buyuutahum qubuurahum naaran, naar Allah ka buuxiye. Mala'a allahu buyuutahum qubuurahum naara, shaqaluuna, wayna shuquliyeen, can isalaati alwusطaa xataa qaabat ishams, salaada casar laga shuquliyay ilaa qoraxda dhaca, salaaddii salaada ugu fadliga badneed. Wabili qaala xadana Qabisatu wabnu Cuqban qaala xadana Sufyaan can ibni Dakwaan, Cabdullahi ibni Dakwaan weeyaan, Abizinaad ninka wada qoraxa, can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alay slam yadcuu fi lqunuud, qunuudka dhexdiisa ku duceynay: allahuma anji, ilaahu badbaadi, Salamata bni Hishaam wa akhuu ninka la Abujahl ibni Hishaam oo liabiihi wa ummihi yuu ku ahaa. Allahuma anji Alwaliid ibna Alwaliid, Khaalid ibn Waliid walaalkiis, Waliid ibn Waliid ibn Mugiira. Allahuma anji Cayaash ibna Abi Rabiica, isaguna Abulahab, Abujahl dhilaha ayuu ku hooye ahaa. Allahuma anji almustadcafiin, kuwii la daciifsay ilaahu badbaadiyo, min almu'miniina oo Maka jooga, dadkaas Maka jooga ilaahu badbaadi, dhibka gaalada ka badbaadi. Allahuma ashdud, ilaahu adkee, wad'ataka, adiga baaskaaga iyo shidadaada iyo dhibkaaga ku adkee, calaa Mudar, Mudar dushood ku adkee. Allahuma siniina ijcal ashiddata, shiddadaas waxaad ka yeeshaa, siniina, sanooyin abaara oo ka sini Yuusuf, 7dii sano abaarta ahayd oo Nebi Yuusuf qoomkiisa asiibtay oo kale ilaa ku dhuf kuwaana. Marka waa saas, marka waa saas. Marka calaa kulli xaal, marka waxa weeyaan waa saase. Wabini qaala xadana Axmed bn Maxamed Almarwasiy waa simsaarkii annahu qaala akhbarana Cabdullahi bn qaala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khaalid annahu samica Cabdullahi bn Abi Awfa radi allahu tacala canhuma yaquul: dacaa rasul sal allahu alayh wasalam yowma alaxzaabi cala almushrikiina yuhabara, faqaala wuxuu yidhi: allahuma munzila alkitaab, yaa munzila alkitaab, kitaabka Qur-aanka Allah soo dejiyo, sariica alxisaab, xisaabka Allah dedejiyo, xisaabkiisa Allah u degdegayo, allahuma ahzimhum alaxzaab, kuwa isbasta ilaahu jebi. Allahuma ahzimhum, jebi, wazalzilhum, iyagana lulul, iyagana qalbigooda qalbi lusha, cabsi iyo baqdin darteed, gariir gariiri. Wabili qaala xadana Cabdullahi bn Abi Shayba Cabdullahi bn Maxamed bnu Ibraahim waatuu ahaa. Qaala ibn Abi Abubakr bn Abi Shabiib qaala xadatanaa Jacfar bn Cawn, Jacfar bn Cawn ibnu Jacfar bn Cawn ibnu Jacfar bn Camr bn Xurayth, Camr bn Xurayth saxaabiga ahaa yuu ka soo jeeda, annahu qaala xadatanaa Sufyaan athawri can Abi Isxaaq can Camr bn Maymuun huwa Alawdi can Cabdillaahi radi allahu canhu annahu qaala kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yusalli fii dilli lkacba, kacbada hooskeeda yuu nabigu ku tukanayay sala allahu alay wasalam. Faqaala Abu Jahli, Abu Jahl wuxuu yidhi, waa naas dado dadkaasoo min Qurayshin ka mid ah, wa nuxirat walxaal nuxirat la gowracayna jazuuru neef geelna binaaxiyati Makata, Maka dhinaceeda lagu gowracay. Fa arsaluu waa direen isaga iyo dadkaas oo Quraysh ka mid ah, way direen. Fa jaa-u waa yimaadeen, min salaahaa mandheerteedii bay la yimaadeen, neefkii la gowracay, neefkii ay qasheen mandheertiisii bay soo qaadeen. Wadaraxu way rideen hu ay nabiy hu ay salaa caleyhi, nabigu dushiisa ku rideen, nabigu sujuudsan iyo dusha ka saareen. Fa ja'at Faatimatu baa timid radi allahu canha, fa alqad waa tuurtay hu ay salaa canhu, nabiga ka tuurtay. Faqala wuxuu: Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, saddex jeer. Ilaahu qabo Quraysh qabo, ilaahu Quraysh qabo. Liabi Jahli bni marka aw waa camay marka hore haddana dadkii dembiga falka la baashay oo ahaa Abu Jahl bni Hishaam wa Cuqbat bnu Rabiica wa Shaybat bnu Rabiica waa walaalo, walwaliid bnu Cutba, Waliid bnu Cutba, wa Ubay bnu Khalaf wa Cuqbat bnu Mucayd. Qaala Cabdullaahi: falaqad ra'aytu, waa arkay buri, fii qaliibi Badrin qatla xaalihin kuwa la dilay, ayadoo la laayey oo la dilay ma arkay buri, ayagoo la dilay. Hadda laakiin waa Ubay bnu Khalaf, Umayat bnu Khalaf, Umayat wasla dhasheen, laakiin Umayatu horaan soo marnay. Qaala Abu Isxaaq: wanasiitu saabica, kii toddobaadna waan halmaamay yidhi. Qaala Yuusuf ibn Abi Isxaaq can Abi Isxaaq: Umayat bnu Khalaf wasax. Wa qaala Shucbatu: Umayatu aw Ubay, wasaxiixu Umayatu. Kan kale oo hadda yidhi waa halmaamina, horaan usoo maray, Cumaarat bnu Waliid buu ahaa, Cumaara bnu Waliid ayuu ahaa. Wabihi qaala xadana Sulaymaan bn Xarb anuu qaala xadana Xamaad huwa bnu Zayd can Ayuba can ibni Abi Mulayka can Caaishata radiallahu canha ana alyahuud dakhaluu cala nabiy, nabiga usoo galeen sala allahu alay wasalam, faqaaluu: Assalaamu calayka bay yidhahdeen, assalaamu calayka, geeriyi dushaadaata ku dheheen. Walacantuhum, waana ana waa lacnadta iyaga, lacnadu dushiina ku dhacdo aan. Faqaala wuxuu yidhi: maa laki Caaisha waa ku sidee? Qultu waxaan idhi tiri: awalam tasmac maa qaaluu? Qaala wuxuu yidhi: falam tasmacii maa qultu, waxaan adigu ma maqlinaa? Wacalaykum, dushiina ha ahaato ayaa idhi buu yidhi. Marka dushiina ha ahaato ayaa idhi buu yidhi, aan idhi buu yidhi, yacni geerida aad sheegteen. Marka habaarkiio rasmiga. Wabili qaala xadaanaa xataa baabun hal yurshidu lmuslimu, qofka muslimka ma hanuuninaya oo ma tusinaya qofka muslimka ahlalkitaabi, dadka ahlukitaabka ma tusinaya hee xaqa, ma tusinaya, ma ugu yeeraya, ma ku dadaalaya si xaqa u rumay lahaayeen? Aw yucallimuhum, ma baraya alkitaaba, ahlalkitaabi alkitaaba ka hore waxa weeyaan waa dadka ahlukitaabka, yahuudiya nasaaradii, labada kitaab oo Towraad iyo Injiil ah, dadka ahalka u ah oo yahuud iyo nasaaro ah, qofka muslimka ahi ma hanuuninaya, jidka xaqa ma ugu yeeraya? Aw yucallimuhum kitaaba, kitaabka ma kitaabka oo in loo jeedo qoraalka loo jeedo amase loo jeedo kitaabka oo dhan, kitaabka Alla wixii uu soo dejiyey oo ka caamsan markaas, acamu min altawraati waalinjiili waalqur'aani, wax alla wixii Ilaahay soo dejiye o dhan looga hadlayo markaas. Markaas ma baraya. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibnu Rahuya anhu qaala akhbarana Yacquub ibn Ibraahim anhu qaala xadathana ibn akhi ibn Shihaab Cabdullahi bn Maxamed waaye can camihi ayuu ka wariyey oo Zuhri ah anhu qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata Mascuud ana Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu akhbarahu ana rasuul lah sal ll kataba ilaa Qaysar wa qaala wuxuu leeyihi: fain tawallayta faina calayka isma alcaraysiyiin. Haddaad diido, fain tawallayta, saas intaas ku gaabay. Bas wuxuu yidhi ana Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaala akhbaranii Abu La Abu Sufyaan ibn Xarb kuma darin Abu Sufyaan soo maaha, laakiin saas inuu jirta waa soo marray, marar badanna waa soo marray, isagoo dheer hadda dhow waa noo imaanaya. Marka ujeedada nabigu waxa weeyaan oo hadda maxaad maaragtay laga leeyahay, nabiga ayaa markuu u qoray oo Qur'aan uu qoray oo Carab uu qoray, waa inuu haddaba inay aqriyaan oo ku sallado oo sidiisa ay u aqriyaan. Waxa ka dhalanaysa markaas iyadoo la barayba ka dhalanaysa. Baabu ducaa lilmushrikiina bilhudaa liyata'allafahum. Baabu ducaa, ducaa ayuu baab yahay, ducayn lilmushrikiin loo duceeyo, bilhudaa hanuunin loogu duceeyo, in Ilaahay hanuuniyo loogu duceeyo, liyata'allafahum si u soo dumo, marka si u soo dumo. Wabili qaala xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb qaala xadathana Abu Zinaad ana Cabdiraxmaan Alacraj weeyaane qaala qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu qadima Tufayl bna Camrin addowsiy wa asxaabuhu ayaa soo galeen cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, faqaaluu yaa rasuula Allah ina dowsan casat wa abat, way caasido, way madax adkatay, way diiday islaamnimadii, fadcu llaha calayha bay habaaray dheh. Oo qabiilkoodii leeyihin habaar. Markaas faqiila waxaa layidhi halaka Dows. Marka gacmaha markuu nabigu taagay ay dhaheen dows oo u dhammaatay, hadda unta habaar eber noqonaya. Qaala markaas allahuma hdi dowsa wa'ti bihim. Meesha habaarka filayen duco ugu bedela sala allahu alayh wasalam. Allahuma hdi dowsa, ilaahu dows hanuuni, wa'ti bihim lana kaalay keen iyagoo muslimiina oo muhaajiriin ilaahay u keen. Marka waa saas. Baabu dacwati alyahuudi, yahuudi dacwadoodii, wanasaara iyagoo loo yeero diinta loogu yeero, iyo yahuudiya nasaaradii. Wa calaa maa maxay baase yuqaataluuna caleyh lagula dagaalamaya? Maxaa lagula dagaalamaya? Marka lala dagaalamaya maxaa laga dalbanaya? Wamaa kataba nabiyu, qoraalkii nabiguna waa ubaab ilaa Kisraa wa Qaysar uu qoray, wadacwati dacwana waa baaba qabla alqitaali, dagaal hortiis oo diinta marka hore dadka lagu yeero. Wabihi qaala xadathana Caliy bnu Jacd, Caliy bnu Jacdin aljawhariyu ninkii ahaa, qaala akhbarna Shucbata can Qataada annahu qaala samictu Anas radi allahu canhu yaquul lama araada nabiyu sala allahu alayh wasalam an yaktuba ila Ruum, Ruum inuu u qoro markuu rabay, qiila lahu waxaa layidhi, nabigu waxaa lagu yidhi inahum laa yaqra'uuna kitaaban, iyagu kitaab ma aqriyaan, ilaa an yakuuna makhtuuman, kula khatmiy inuu yahay maahee, haddaan la tiimbarayn uusan tiimbaraysnayn maba fiirinayaan. Faittakhada markaasuu nabigu wuxuu samaystay khaataman, khaatam ayuu samaystay oo min fida oo ku dhufto ku timay. Fakaannii bu waaba aniga oo anduru hadda fiirinay, hadda inaan ujeeda moodaa, ilaa bayaadihi, khaatamkii nabiga caddaantiisa inaan ujeedo, fii yaddi gacantiisa dhexdiisa xaalo ugu jirto. Wanaqasha wuxuu xardhay fiihi, nabigu dhexdiisa wuxuu ku xardhayna Muxammadun rasuulullah. Waxa lagu xardhay waxayd Muxammadun rasuulullah. Wabihi qaala xadathana Cabdullah bn Yuusuf Atinisi anhu qaala xadathana Leyth anhu qaala xadathani Cuqayl can Hishaam anhu qaala akhbaranii Cubaydullah bn Cabdillah bn Cutba ana Cabdallah bn Cabaas radi allahu canhuma akhbarahu ana rasuula sal allau alay wasalam bacatha bikitaabihi, kitaabkiisa nabigu qoray ou diray ilaa Kisraa ayuu diray, Kisraa ayuu u diray, waa cadiimu furus. Sida kaas u ahaa Qaysarna cadiim Ruum u ah, kan waa cadiim lfurus. Fa amara wuxuu amray an yadfaca inuu dhiibo saxaabigan, inuu dhiibo hu kitaabkan ilaa cadiim albaxrayn, cadiim albaxrayn adigu dhiibo yidhi. Yadfacu xaalo u dhiibayo cadiim albaxraynku hu ayada, yadfacu xaalo u dhiibayo kitaabkan cadiim albaxrayni ilaa Kisra, saasa ku gaarto jaranjaradaas. Falamaa qara'ahu markuu aqriyay Kisraa, Kisraa markuu aqriyay, xaraqahu waa gubay, xaraqahu kitaabka nabiga sala allahu alay, bal waa googooyaba, waa kadkadfay. Faxasibtu waxaan malaynaya ana Saciid bna Musayib qaala yidhi fadacaa calayhim nabi, nabiga habaaray sala allahu alayh wasalam an yumazaquu kula mumazaq, allahuma maziqhum kula mumazaq, tamziiq dhammaan, kidkidfid iyo googoyn dhammaanteed ilaah googoyn buu yidhi, sida kitaabka u googooyeen. Bes waa tiiba maxay maartay Ilaahay subxaana wa tacaala waa gacanta lagu dhigay ayagii dhammaaba, wax laga tegay male. Intii iskhilaafeenba waqtigii nabiga sala allahu alayh wasalam Baabu ducaai nabiy, u yeeritaanka nabiga ayuu baabiyey sala allahu alayh wasalam, annaasa dadka u yeeray ila alislaami waalnubuwati wa ila aliimaani bilnubuwa, nabinimada la rumeeyo, wa an laa yutakhida bacdu, barkood inaanay ka samaysan, bacdan bar kale, arbaaban rabbiyaalo aysan ka samaysanin, min duunillahi ilahi sukadiisa aysan ka samaysan. Wa qowlihi tacaala, iyo dhihidda Ilaahay uu yidhi: maa kaana libasharin, uma sugnanin, an yu'tiyahu lahu kitaaba, kitaabku inuu siiyo, uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illaah, inuu yidhaa ma dhici karto. Inta qof Ilaahay nabinimo siiyo haddana inuu saas yidhaahdo oo dadka yidhi anaa aniga maxaad maarata waxaa weeyaan aniga caabuda, wax dhici kara iyo wax la suuraysan kara midna maaha. Wabihi qaala xadathana Ibraahim ibn Xamsa, Ibraahim ibn Xamsa ibn Maxamed ibn Xamsa ibn Muscab ibn Cabdillaahi ibn Zubayr ibn Cawaam way halkaasoo gala Cabdillahi ibn Zubayr ibn Cawaam ayaa awowgiisa hore ah. Qaala xadathana Ibraahim ibn Sacd, Ibraahim ibn Sacd, can Saalix ibn Kaysaan, can Ibni Shihaab, can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhu annahu akhbarahu ana rasuula sal allau alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kataba ilaa Qaysara yadcuu, isagoo u yeeraya, ila alislaami ugu yeeray iyo warqado qoray. Wa bacaa bikitaabihi, kitaabkiisana wuxuu la diray, wabacaa, waa diray, bikitaabihi ilayhi, kitaabku isagoo qoray wuxuu u diray, wuxuu la diray maca Dixyat Alkalbiy, Dixyat bnu Khaliifata Alkalbi, alladii kaana yatashabahu bihi Jibriilu calayhi salaam. Wa amarahu, wuxuuna amray rasuul lah sal alla alay wasalam an yadfacahu inuu u dhiibo ilaa Cadiim Busra, liyadfaca, si u dhiibo Cadiim Busraa hu kitaabkan ilaa Qaysara. Wa kaana Qaysar wuxuu ahaa lamaa kashafa Allahu, Ilaahay markuu fayday, canhu, uu ka jebiyey, junuuda Faris, ciidankii Faris markii Ilaahay ka jebiyey, mashaa mid socday min Xims, Xims magaala yidhahdo ayuu ka socday, ilaa Iliya Baytulmaqdis ayuu socday, shukran, shukri celino, limaa ablaahu Allah, wixii Ilaahay ugu nicmeeyey oo ka shukri celinayo. Falamaa jaa Qaysara, Qaysar markuu yimid kitaabu Rasuulillaah sala allahu alayh wasalam Cadiim Busra siduu ugu dhiib, Cadiim Busra uu dhiib. Falamaa jaa Qaysara, markuu yimid kitaabu Rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi xiina qara, markuu akhriyay oo yani loo aqriya soo ma aqrin karin: iltamisuu lii haahuna, halkan iigu yeero, axadan oo min qowmi, qowmkiisa, lias'alahum, yani axadku manta loolama jeedo hal qof bes, dad kooxa oo min qowmi ka mid a, lias'alahum, si aan u su'aalo ninka, can rasuulillahi yani sala allahu alayh wasalam. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa akhbaranii Abu Sufyaan bn Xarb, Sakhr bna Xarbi ahaa, annahu kaana bishaam, Shaam ayuu joogay Abu Sufyaan inuu joogay buu sheegay, fii rijaalin, maca rijaalin oo min Quraysh ka mida. Faqadimo, way galeen, tijaaran xaliin kuwa ganacsada, fi lmuddati, muddada dhexdeeda ayay galeen Shaam galeen, allatii muddadaasoo kaanat ahaatay bayna rasuuli lah sal alla alay slam wa bayna kufaari Quraysh, yani sulxu Xudaybiya. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi radi allahu canhu: fawajadanaa, waxaan helayna, rasuulu Qaysara, Qaysar midka uu soo diray, bibacdi Shaami, Shaam meelo ka mid ayuu laga helay. Fanduliqa bi, aniga waa lila tegey, wa biasxaabi, waana la waday, xataa qadimnaa Iliya, ilaa Baytulmaqdis gala. Faudkhilna calayh, waa naloo geliyey, Qaysar baa naloo geliyey. Faidaa huwa jaalisuha, waa fadhiya, fii majlisi mulkihi, boqortooyadiisa milkiga majliskeeda buu fadhiyaa, yuu fadhiyaa. Wa calayhi xaal attaaj, taajka oo baalkeen u gashan yahay oo boqortinimada. Wa idaa xawlahuna, gaararkiisa dhinaciisana, cudamaau Ruum baa ku sugan, Ruumkoodii waaweynaa oo la taliyaalkiisa ahaa. Faqaala tarjumaani, wuxuu ku yidhi: salmu, su'aal, ayuhum koodeeba aqrabu dhowaan badan, nasaban, min jihati nasab, ilaa haada rajul, ninkan yaa ugu dhowaan badan, alladii rajulku yazcumu annahu nabiyun, sheeganayo nabi inuu yahay, ninkan sheegan nabi inuu yahay, ninkaan nasab ahaan ugu dhow weydii. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ana aniga aqrabuhum ilayhi nasab, lianna reer Cabdimanaaf ay isku yihiin, Banu Cabdimanaaf ee asaga nabigu isku yihiin. Ana aqrabuhum, anaa ugu dhowaan badan jamaacadan, ilayhi nabiga, nasaban anaa ugu dhowaan badan. Markaas waa gaal ninka le Abu Sufyaan. Qaala wuxuu yidhi: maa qaraabatu maa baynaka wa baynahu, maa qaraabatu maa, kii qaraabadiis muxuu yahay, oo baynaka wa baynahu? Faqultu an huwa bnu cammi, ilma adeeranayo, waa in adeer. Walaysa fi rakbi, jamaacada gaadiidka fushana kuma sugnayn, yowmaidin, maalinkaas, axadu axadku min Bani Cabdimanaaf oo kayrii aniga maahay, cidaan aniga ahayn Cabdimanaaf oo nisba sheegtaa ma jiro. Faqaala wuxuu Qaysar: adnuhu, ninkan ii soo dhaweey buy, soo dhaweeya ninkan. Wa amara biasxaabihi, asxaabtiisana wuu amray. Fajucilu, waa la yeelay, khalfa dahrii, Dhabarkii gadaalkiisa asxaabteediina waxaa la yeelay dhabarkii gadaalkiisa, cinda katifi, garabkii agtiisa weliba, si hadalkiisa dhan ay u maqlaan. Garabka halkan garabkiisa agtiisa yeela buui, waa la soo dhaweeyey iyagii, dhegta u doonay. Uma qaala tarjumaani, muxuu rabaana? Hadduu been ii sheego ninkani, fakadibuuh, weli afka ka dhinini yaadna hadhow isku dhicin, waxaad tirahdaan beenuu kuu sheegay dhax bis, korka ishaara, asagana uma jeeda lianna waa ka soo jeedaa. Uma qaala tarjumaani: qul liasxaabi, waxaa ku tirahdaa, innii saa'ilun hada rajula, ninkan ayaan su'aalaya, can iladii, ninkii baan ka su'aalaya, yazcumu annahu nabiyu, nabi inuu yahay sheeganaya, fain kadaba, hadduu sheego, fakadibuuhu. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhartay, lowla alxayaa, xishood hadduusan jiri lahayn, yowmaidin, maalinkaas, min an ya'hura asxaabii, dadkan saaxiibada inay raraan, cannii, aniga alkeeda been iga raraan, lakadabtu, beenaan u sheegi lahaa, xiina sa'alnii canhu, markuu i su'aalay been ayaan u sheegi lahaa. Laakiin hadhow beenta ceeb agtooda ka ahayd, hadhow in been laga Abu Sufyaan saan yeeli oo beentaas in laga guuriyo ayaan diiday. Walaakin istaxyaytu, waan xishooday, an ya'huru lkadiba cannii, fasadaqtu, run u sheegay markaa. Uma qaala tarjumaan, wuxuu ku yidhi: qul lahu, waxaa ku tirahdaa, kayfa nasabu hada rajuli fiikum, ninka nasabku dhexdeena see ku yahay? Ma nasab dani oo la yasaa mase waa nasab la qiimeeyo? Qultu waxaa ina yidhi: huwa fiinaa, huwa isagu fiinaa dhexdeena, duu nasabin, nasab miduu saaxiibay ku ahaa. Qaala wuxuu yidhi: fahal qaala haada alqowla, warkan ma yidhi axadun axad, axadku minkum idin ka mid ah, qabla isaga hortiis? Nabinimada wax sheegtay ma jira hortiis? Qultu laa. Faqaala wuxuu: kuntum tattahimuunahu, ma ku tuhmi jirteen, cala alkadibi, been, qabla an yaquula maa qaala, warkuu intuusan dhihin? Qultu waxaa yidhi: laa buy. Qaala wuxuu: fahal kaana min aabaa'ihi, aabbaadiisa ma ka mid ahaa, min melikin, boqor ma ka mid aha aabbaadiisa? Qultu laa. Qaaluu: fa ashraafu nnaasi, dadka ashraaftoodii miya yatabicuun raacaan, am ducafaa'uhum, maskooda itaalka yar? Qultu waxaa: bal ducafaa'uhum. Qaala: fa yaziiduuna, ma bataan, am yanqusuun, mase waa nuqsaana? Qultu: bal yaziiduuna, waa ziyaada. Qaala: fahal yartadu axadun, axad ma ridooba, sakhdatan min ajli sakhdati, cara dartood, lidiin oo carada, bacda an yadkhula fiihi, markuu diinka galo kabacdi wax ka soo laabtay ma jira? Qultu laa. Qaala: fahal yaqdiru, ma dhagraa, balan ma ka baxa? Qultu laa. Wanaxnu alaana, laakiin annagu hadda, minhu isaga fii muddatin baan uga sugnahay, naxnu nakhaafu an yaqdir, haddaan ka cabsanayna inuu dhagar lagu sameeyo, meel uu ka galoo ka gashay waa waayo wax. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: walam yumkinni, iima suurtoobin, kelimatu, kelimada, udkhilu fiiha, dhexda aan geliyo, shay-an, shay, shay antaqisuhu, aan ku nuqsaaminayo nabiga, bihi, isaga aan ku nuqsaam, meel aan wax aan ku nuqsaamiyo ka geliyo halkaas iga suurtoobin. Laa akhaafu an tu'sara canii, oo aan ka cabsanay in laga soo guuriyo oo la beentaas ka sheegana aan hayruhaa, iyada mahe ma aanan makaansan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fahal qaataltumuuh, ma la dagaalanteen, ow qaatalakum, ama ma idin la dagaalam? Qultu nacam. Qaala: fakayfa kaanat xarbu wa xarbu, dagaalkiisa iyo dagaalkiinu see ah? Qultu waxaana buu yidhi: duwalan buu ahaa, yacni wareegsi, duwalan wa nawaban, nawbatun lahu wa nawbatun lanaa, duwalan ayay ahayd iyo wasijaalan toogaysi. Yudaalu bimacnaa yaqlibunaa calaynaa, yaqlibu calayna almarata wanudaalu calayhi alukhra. Anagu mar nagu wareegta, annaguna ku wareegsana markeeda, yani mar naga adkaado, marna ka adkaana. Qaala: famaada yaamurukum bihi, muxuu idin faraa? Qaala: yaamuruna, waxayna faraa, an nacbud allaha waxdah laa nushriku bihi shay-an, wayanhaana, waa noo diida, cama kaana yacbudu aabaa'una, waya'muruna bisalaati wana faraa, wasadaqati walcafaafi walwafaa bilcahdi wa adaa'i alamaana, intaasuu na fara. Faqaala tarjumaan wuxuu ku yidhi: xiina qultu dalika lah, markaan warkaa ku idhi, qul lahu, waxaa ku tirahda, inii sa'altu, waan ku su'aalay, can nasabihi fiikum, nasabkiina dhexdiina ku nasab leeyahay, fazacamta, waxaa sheegtay, annahu duu nasab, wakadalika rusul tubcatu, waa la soo saara, fii nasabi qowmiha ayaa lagu soo saara, qoomkooda nasabkooda ayaa lagu saara midka ugu sarreeya. Wasa'altu, waan ku su'aalay, hal qaala axadu minkum, qof adinka idinka midii ma yidhi, haada alqowla qabla, warkaan oo nabinimo cid sheegta ma jirta? Fazacamta, waxaa sheegtay, an laa. Faqultu waxaan idhi, sababta ku weydi waxay tahay, low kaana axadu minkum qaala haada alqowla, qof idinka mid hadduu warkan dhihi lahaa, qabla isa hortiisa, qultu waxaan dhihi lahaa: rajulun ya'tam, waa nin dayanaya, biqowlin qad qiila qablahu, war hortii la yidhi ninkuu dayana weeyaan dhihi lahaa. Wasa'altu, waxaan ku su'aalay, hal kuntum, ma ahaydeen, tattahimuunahu bilkadibi, been kuwa ku tuhma ma ahaydeen, qabla an yaquula maa qaal, wuxuu yidhi intaanu dhihinin? Fazacamta an laa, waxaad sheegatay may baatay. Facaraftu, waxaan gartay, annahu lam yakun liyadaca alkadiba, inuusan ahaanin ku been ka taga, cala annaas uu ku been sheego, wayakdib cala Allah, inta dadka hadalka been ka sheego inuu Ilaahay ka been sheego.
Wax dhici karinaysan ahayn ayaan ku weydiiyey. Wasa'altuka, waan ku su'aalay, hal kaana min aabaa'ihi min malikin, aabbaadiisa wax boqora ma ka mid ahay? Fazacamta an laa, inuusan jirin baa sheegtay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, sababta ku weydi waxay tahay low kaana, waxaan dhihi lahaa, low kaana maliku, hadduu aabbayaadiisa boqor ka mid ahaan lahaa, qultu, waxaan dhihi lahaa yadlubu mulka abihi, aabbaaihi, aabbaadiisa boqortooyadu raadinaya. Wasa'altuka ashraafu nnaas, dadka madaxdooda miyaa, yatabicuunahu am ducafaau, yaan ku su'aalay. Fazacamtu, waxaa sheegtay, ana ducafaahum ittabacuuhu wahum atbaacu rusul, mar walbana dadka ducafada ayaa rususha raaca. Wasa'altu, waan ku su'aalay, hal yaziiduuna am aw yanqusuun? Fazacamta annahum yaziiduuna. Wakadalika aliimaan, iimaanku waa saas, xataa yatima, ilaa uu dhammaystirmo, waa saas oo yacni kordhis ilaa marka uu dhammaystirmo. Wasa'altu, waan ku su'aalay, hal yartadu axadu, axad ma laabtaa, sakhdatan, cara darteed, lidiini u cara, bacda an yadkhula fiih? Fazacamta an laa, inuusan jirin sheegtay. Fakadalika aliimaanu, iimaanku waa saas oo kale, xiina takhlidu bashaashatuhu alquluub, markay dhehdo, laa yaskhadu axadun, qofna ma cararo. Wasa'altu, waan ku su'aalay, hal yaqdiru, ballanta ma buriya? Fazacamta an laa, inaanu jirin baa sheegtay. Wakadalika rusulu laa yaqdiruun, saasaysan rusushan ballanta uga bixin. Wasa'altuka, waan ku weydiiyey, hal qaataltumuuhu qaatalakum, ma la dagaashay mase idin la dagaala? Fazacamta an qad facala, wuu yeelay baad ku jawaabtay. Wa anna xarbakum wa xarbahu takuunu duwalan wayudaalu calaykum, inuu mar idinka qaalib noqdo almar'ata watudaaluuna calayhi ukhraa, idinku marka idinka qaalib noqotaan ayaad sheegtay. Wakadalika rusulu tubtala, waa la imtixaana, watakuunu laha alcaaqibatu, ciribtu dambena way yeeshaan. Wasa'altu, waan ku su'aalay, bimaada yamurukum, muxuu idin faraa ayaan ku su'aalay oo fazacamtu, waxaad sheegtay annahu yamurukum, inuu asagu idin faro, an tacbudu Allah, ilaa Ilahay keliga cabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, wayanhaakum cama kaana yacbudu aabaa'ukum, waxa aabaadiin caabuday ayuu idinka reeba, wayamurukum bisalaa walsadaqati walcafaaf walwafaa bilcahdi waadaa'i lamaan. Qaala wahadihi sifatu nabiy, tan waa sifo oo nabi. Qad kuntu aclamu, waan ogaa, annahu khaarijun, inuu soo baxayo, walaakin lam aclam, laakiin maan ogeyn, annahu minkum, adinka oo carab inuu tan yahay. Wain yakun, hadduu yahay, maa qulta, waxaa tiri, xaqu, dhab hadduu yahay, fa yuushiku, waxaa degdegaya, an yamlika, inuu milkiyo, mawdica qadamaya haatayn, labadeeda cagood meeshay saaran yihiin inuu milkinayo ayaa degdegaysa oo hubaala. Walow arjuu, haddaan rajay lahaa, an akhlus, inaan gaaro, ilayhi, latashashamtu liqaa'ahu, la kulankiisa isu kalifi lahaa. Walow kuntu cindahu laqasaltu qadamay, haddaan agtiisa joogi lahaana cagahan dhaqi lahaa. Khaadimkiisa boqortooyada dhan intaan iska tuuro yaan cagaha u dhaqi lahaa. Qaala Abu Sufyaan wuxuu, uma dacaa, markaas wuxuu u yeertay Qaysar bikitaabi rasuuli lah sal alla alay, faquri'a, waa la aqriyay, faidaa fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxammadin cabdillaahi wa rasuulih ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, salaamun calaa man ittabaca alhuda, nabadgelyaatu dadka hanuunka raaca. Amaa bacdu, fa innii adcuukum, ku yeeriye, bidicaayati lislaam, dacwada islaamka ku yeeriye. Aslim taslam, waxaan ku leeyahay islaamka soo gal, aad nabadgesha adduun iyo aakhiraba. Wa aslim, islaam, yu'tika Allah, ilahay baa ku siin, ajraka maratayn. Fain tawallayta, haddaad jeesato, facalayka ismu larisiyiin, dadka beeralayda oo adiga racyadaada dembigooda dushaada ayuu ahaa. Yaa ahla alkitaab, waxaa ku qoraa ahlu kitaabkiiyow, tacaalow, kaalaya, ilaa kalimatin kaalaya, kelimada sawaa'in oo dhexdhexa, baynanaa noo dhexeeyo, baynakum dhexdeeda, kelima aanan kala lahayn oo noo siman, anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allah, Allah mooye, walaa nushrika bihi shay, waxna aanan la wadaajin, walaa yattakhida bacduna, barkeena uusan samaysan, bacdan arbaaban uusan ka samaysan, min duuni illah, ilahay sugiisa uusan ka samaysan arbaab. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquluu, waxaad tirahdaan, ishhaduu, markhaati ahaada haddaba ahlu kitaabu, bianna muslimiin. Qaala Abu Sufyaan, falamaa anqadaa maqaalatahu, oraadiisa markuu dhammeeyey, calat, waxaa kor maray, aswaatu ladiina, kuwii dhawaqyadoodii, xawlahu, gaararkiisa, min cudamaa'i Ruum, wa kasura alqaadu, hugunkoodii waa batay. Falaa adri maada qaalu, ilaa isku luqa ma nihini, waxay yahay ma naqaan. Wa umira bina, waana la faray, fakhrijna, waana la saaray. Falamaa an kharajtu, markaan baxay, maca asxaabii, wakhalowtu bihim, aan la khaali noqdayna oon gaar isku noqonay, qultu lahu, waxaan ku yidhi, laqad amira amru ibni Abi Kabsha, ibnu Abi Kabsha arrinkiisii waa weynaaday. Abu Kabsha waa laisu khilaaf war badan, laakiin adigu Xaliima Sacdiyada oo nuugay ninkeeda Abu Kabsha in la dhihi jiray, amase adu waxyaaba badan aan la sheegay. Haadaa maliku Bani Asfar wey, Banul Asfar waa reer Ruum boqorkoodii, waa kan yakhaafuhu, Nabi Maxamed ka cabsanaya. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yihi, wallaahi maa ziltu daliilan, Ku dulaysan inaan kama zuulin, mustayqinan oo yaqiinsan bianna amrahu sayadhar, amarka nabigu inuu daahiri doono, xataa adkhala Allahu, ilaa Ilahay u geliya, qalbii alislaam wa ana kaarih, anoo nacaya, ilaa Ilahay islaamka soo geliya, anoo nacaya ilaa Ilahay islaam. وبه قال حدثنا عبد الله بن سلمة عن أبي قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبي عن سالم بن سعد رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول في يوم خيبر: لأعطين الراية، calanka waan siinaya, rajulan rajulku yaftax Allahu calaa yaday. Faqaamuu yarjuuna lidalika, way istaageen iyagoo rajaynaya arrinkaa, ayuhum koodii yucdaa la siinayo ayagoo rajaynaya. Faqadow way ka leheen, kulluhum yarjuu, isagoo rajaynaya, an yucdaa, in la siiyo. Faqaala wuxuu: ayna Caliyun? Cali bn Abi Aalib meebu? Faqiila waxay yashtaki cayna, laba indhood buu ka sheeganaya. Fa amara, nabiga amray, faduciya lahu, waa loogu yeeray. Fabaasaqahu, candhuuf tufay, fii caynayhi, labada indhood candhuuf ka tufay sala Allahu alay. Fabaraa, wuu caafay, makaanahu, isla markiiba wuu caafimaad, xataa kaanahu lam yakun bihi shay, ilaa iyadoo haba yarata waxba aysan ahayn meelihiisa candhuuftii, bimujaradi wusuuli, yani maxaad maaragtay oo maxaad busaaqi nabiy sal alla alay slam ilaa caynihi ay gaareenba waa caafimaad, sida iyadoo weligiis kusa xanuunsan. Faqaala wuxuu yihi: nuqaatiluhu, markaas ma la dagaalamayna, xataa yakuunuu milana? Faqaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: calaa rislika, xasil tartiibtaada, xataa tanzila, inaad tagto, bisaaxatin, sabadooda amase bannaankooda ilaa aad dugoto, uma adcuhum ila alislaam. Halkaas meesha looga keena baabkay ka hosaysa waxaa uma adcuhum ila alislaam, islaamka ugu yeer, saas oo ah baabka. Wa akhbirhum bima yajibu calayhim, marka hadday soo islaamaan wixii waajibku ugu waran. Fawallaahi, Allaan kuu dhaaranaya, laan yahdiya Allahu bik, sababtaada inuu Ilahay ku hanuuniyo, laan yuhdaa, in la hanuuniyo, bika, sababkaaga, rajul, rajulka waaxidun yaa khayru lakum, khayr badan, min xumri nacam, nicmada kuwa gedgedudan oo geela kaga khayr badan. Wabili qaala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Musnadi annahu qaala xadathana Mucaawiyata Camrin Abu Camrin Almuhallabi annahu qaala xadathana Abu Isxaaq Alfazari weeyaan can Xumaydin annahu qaala samictu Anasan radi allahu canhu yaquul: kaana rasuul lah sala alla alay slam idaa gazaa qowman, qolo hadduu ku duulo, lam yugiir, ma weerarayni, xataa yusbix, ilaa waa beristo. Faidaa samica adaanan amsak, adaan hadduu meesha ka yeero dagaal waa uga dhamaatay, lianna meeshaas waa meel daar islaam. Waa waxyaabaa oo cajiibka ah, qof diin sheeganaya haddana meel laga adaanayo oo maxaad maaragtay adaan ka socdo, salaadu ka socdanoo la ogyahay dadkeeda, la yidhahdo waa kufaar ee waa laynaya la yidhahdo oo lagu duulaya, waa halis weyn wey. Say u khilaafsantahayna nahjiga nabiga sal allahu alay wasalam. Kaana rasul lah sal alla alay slam idaa gazaa qowman lam yugir xataa yusbix, xataa ma dhahinin inta gaaladaa sooca iyo xataa kala baxa meesha inta ma laga adaanay, adaankii cirka ma maray, wabillahi tawfiiq, waa ka joogsanay sal allahu alay wasalam. Faidaa samica adaanan amsak, wain lam yasmac adaanan agaara, waa weerarayay bacda maa yusbix. Fanazalnaa Khaybara, Khaybar ayaan deganay. Wabili qaala xadathana Qutaybata anhu qaala xadathana Ismaaciil bn Jacfar can Xumayd can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam kaana idaa gazaa bina ila aakhirihi kii hore yani. Wabili qaala xadathana Cabdullah bn Maslamata can Malik can Xumayd can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja ilaa Khaybar fajaa'a wayum leylan fii leyl, wa kaana idaa jaa qowman, waxaa nabigu qolo u yimaado, bileyli laa yuqiru calayhim xataa yusbix, ma weeraraynin ilaa waa bariisto. Falama asbaxa kharajat yahuudu baa soo baxday bimasaaxiihim, kawaawayaalkoodii oo wax qalabka beeraha lagu fasho wax kamida, kawaawayaalkoodii la soo baxeen, kabaabayaal, kabaabe iyo kawaawe labada waa la yidhahda, wa makaatibihim, dembiiladoodii ba la soo baxeen iyo dembiiladii wata. Falamaa ra'awhu, markay nabiga arkeen iyo ciidankiisii, qaalu waxay dhaheen: Maxamedun walkhamiis, wa Maxamedu hada, wallahi Maxamedun ay jeysh almukhamas. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: Allahu akbar, kharibat Khaybar, waa kharabtay, waa bimacnaa satakhrabu weeyaan, way kharaabi doonta, waddaday ku kharaabi ku socota. Ina idaa nazalna noo dego masaxat qowmin fasaa xumad sabaaxulmundariin, kuwii loo degay subaxoodii baa xumad. Wabihi qaala xadana Abu Yamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qaala xadana Saciid bn Musayib ana Aba Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay fara dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faman qaala laa ilaha ila Allah faqad casama minii nafsa, naftiisa uga badbaadiyay, wamaalahu ila bixaqihi, xaqiisa maaha, wa xisaabuhu cala Allah. Wallahu subxana.